Waxaa laga yaabaa si sufta in dhibaatadan ay u bilaabantay. Markaa ma odhanayna Xamar iyo meel bay la xidhantahay, laakiin waxaynu odhanaynaa adigu waa arrin si suftaa u dhacday iyo dee dadkii oo muddaday sugayeen hadday doonaan ka macnihii ka biyo diiday. Xukuumaddu waxay dadkeeda inay mar walba la hadasho, wax la socodsiiso qofka hadday sii haynayso iyo hadday haysanayso iyo hadday soo daynayso, labada iyadabaa la rabaa inay hadasho. Marka la leeyahay dadkii lahaabaa xidhay ama odayaal baa xidhay, waa inay dadka u caddaysa dadka xidhay ma dadka ugu jira dowladda xukuumadda, ma kuwa baarlamaanka u fadhiya, ma kuwa dhaqanka. Waa inay dowladdu caddaysaa foodsaaradana ay
Haladaygay haladayga ma maqlaysaa? Haladayga inaad ma maqlaysaa? Total ama madax dhaqameed ha noqoto ama xukuumad nin ku jiro xukuumadda ka shaqaynayo xil hayaa noqoto, hadalkaasaa qalada. Ninka xukuumadda ka shaqeeya qaranku u shaqeeya, xukuumadduu ka mid yahay. Waddankeenu nidaam iyo sharciyo shuruuc buu leeyahay la raaco. Ninka jooga xukuumadda hadduu doono adeerkii ha noqdo ama aabihii ha noqdo, waa nin xukuumadda ka shaqeeya. Xukuumad baa haysata weeye macnaheedu. Sharci baa lagu fuliyaa qof.
Caabiyo dhibaatada taalaba ah waxaan si hoose ayaa reeruhu ay caqabad ugu yihiin maxkamadaha iyo doodaha sidaas oo kale ah. Iyagaa hoos u kala xaliya maxkamadahii, garsoorkii, intaba iyagaa ka awood roon. Nin sagaal dowladood isku hoos jiraynu noo iswada huwan. Marka waxyaabo badan baa degamsan oo idinku dabad baa ka jirteena gudaha ka jira. Marka taana waxaan leenahay dowladdu ha dhiirato oo ha noqoto, waa inay noqoto dowlad koonlab. Caruurta iyo dhalinyarada iyo booliska waa in la isfahansiinaa oo loo arkaa inay dadkoodii yihiin oo siminaaro loo wada qabtaa oo leeya boolisku waa awlaadiina iyo xumaan ha isugu beerina. Iyagana waa in layahan waa askariga berri ku ilaalinaya ku difaacayay. Waayo waxaad arkaysaa askari qorigiiba laga maroorsanayo, shan dhagax madaxa laga saaray oo nafla caariya. Lacag yar buu qaataa, anuma jeclay askarta, lacag yar buu qaataa. Hadduu doono dee problem baa iska haysta, caruurtiisii iyo danihiisiibaa maxay hatay ku ceriyoonsan yahay. Qorigaa isagoo la laadsanay shan dhagax iyo shan kaaniyaal marka la liqsiyo xanuunsado, dee wuu iska bulbuu iskaga reebaya. Dowladdu waa inay keentaa qalabkii la iskaga difaacayay. Dadkan uma tababarna mudaharaadada, tuug baa dhex gasha oo dadka boobta. Dad aan waxbaba kulahayn oo meel iska fadhiya ama qaad iska iibsanaya bay ugu tagtaa bartooda. Waktiganna maaha iminka oo kaliya, weligeed buu soo jiray mudaharaad. Marka saa loo dhaqaaqaba ama waa dhaawac ama waa dhimasho. Askartuna waa dhimataa, shacabkuna waa dhintaa. Dee taa mar walba in cashar laga bartaa way wanaagsantay. Waa ka baxay, waana mahadsanti.
Dhow HM, maqlaysaa? Soo dhow HM, ma hadlaysaa H?
Ku soco Caabi, waan idin sugayaa.
Okay, waxaan siinayaa markaa Iimaan Ducaalaan siinaya. Mise qofkaa xagga sare, ninkaa xagga sare saaran iima muuqda, calanka Somaliland u saaran yahay.
Caabiyo, may maqlaysaa?
Ha inaade.
Wixii calashaan dee sharci darro ah ee dalkeena ka jira waynu isla ognahay inay wax badan khaldan yihiin. Waxaa khaldan in badan baynu ka hadlayno, hala saxa waynu lahayn. Askartuna inay maxaan idhaahdayey shacabka marka ay ama ha loogu tago jeel ama bannaan ha loogu tage inay wan iyo waraabe isku yihiinna waynu isla ognahay. Waxaasoo dhan waynu isla ognahay oo taasi waxa weeyaan waa khaladaadka dalkeena ka jira iyo dowladdeena ka jira. Iyadu muran ma laha.
Iimaanay, su-aal baan ku weydiinayaa inaad hore u arki jirtana waad ii sheegaysaa. Hadda dadka shacabkaa markaad la hadasho, iminka shalay gabadh baan arkaya hadlaysoo tidhi inankaygii iyo Facebook wax ku qoray, niman xildhibaanaa iyo niman kala haysto xidhayoo jeelku ku jira. Dadkii markaad su-aal weydiiso waxay ku leeyihiin xukuumaddii marka loo tago ama qofkii lagu yidhahdo maxaa sharciga loo mari waayo hadduu dambi galay, waxaa lagu odhanayaa shakhsiyaad baa haysta ama reer dabadaa loo geliyo ama shakhsiyaad xukuumadda ku jira ama shakhsiyaad kaloo awood kala haystaa noqdaane. Arrintaasi ma waxay noo jiri jiray bay ahayd mise waa wax cusub?
Meenaadeer, weligay ma maqal anigu arrintaa. Iminkana dee hadday jirto waa tu khaldan. Sixideedana dee waxaa looga baahan yahay ciddii leadership dee dalkan maaragtay mandate-ka u haysatay dee loo dhiibay. Sababtay dee saas u dhacaysana dee iyagaa ka warbixin doona hadday jirto. Dadkeenu waa iska wax sheeg sheeg badan yihiin. Anuu ma rumaysto waxa meelaha laga sheeg sheego. Wax badan baa beena, ma garanaysaayo? Dee munaafiqiintu way iska fara badan yihiin. Dadkaan Ilaahay ka baqaynana dee beenta iyo balaayada iyo dee waxa daran iyo waxa daadaysa iyo xumaanta uun ka shaqeeya.
Dee anigu xukuumadday ninkan xidhay baan dee maqlayay mar hore. Keligiina lama xidhina, dee dadka waa la wada xidhaa, waa kii jiiba xidhnaa bilaha. Sabab maanta nin baa xidhan, maxaan idhahday, saldhigyo dhan loo gubo oo loo rogo oo waxaan ku yidhi dadna u dhintaan dadna u dhaawacmaana, dee anuu khalad baan u arkaa. Anuu marnaba maba soo dhaweeyaba mudaharaadada ka jira Somaliland in laga sameeyo. Mar haddaanan kuwii horeba soo dhaweynayna askarta lagu leynayay ee maxaa dhahday Hargeysa lagu jajabinayay ee lalahaa gaadhi baa nala mariyey ee xukuumadda iminka talada haysaa ay wadatay, tan maantana soo dhaweyn maayo kuwa samaynaya. Anu marnaba waan kasoo horjeeda dadka qabiilka iyo qurunku ku dhex qurmay, cuqdiga iyo xumaantu ka buuxdo ee maalinta qof iyaga ah.
Marnaba Iimaan Ducaalay, mudaharaadka dadkeenu sameeyaan 100% anigu waan kasoo horjeeda, waayo mudaharaadka dadkeenu ma yaqaanaan siday u sameeyaanna ma yaqaano. Magaalo mudaharaad ka dhaco aan dhibaata ka dhicina ma jirto. Maadaama markaa dhib inooga imanayo waxay ka mudaharaadiyeen ka weyn inay mudaharaadaan baan anigu waan kasoo horjeeda. Markaa ku socdo.
Aha, ma garanayaan in adeer mudaharaadka dadkani. Sabab maalinta markaa mid reerkayga mudaharaadayana aanu idhaahdo, maxaan idhahdaaye, waa kana waa kiiha waa nin anigu ma garanayo. Dadkan waa dad wada xanuunsanaya, horta Ilaahay ha caafiyo. Dadkan Somaliland ku noole laleeyahay waa dad wanaagsan, anigu dad wanaagsan uma aqaana, inay dadka ugu xun yihiin baan u aqaana. Hadday wanaagsan yihiin 24-ka saac ma qabiil iyo qurun bay ka sheekayn lahaayeen? Qaran weeyaanoo dal bay dhisteen oo dowlad bay dhisteene, may dowladda uga dambeeyaan? Maxaan idhahdaaye, marba iyadu waxa ay samaynayso, waxay khaladana may banaankaa uga sheegaan oo may yidhaahdaan waxa weeye waxaasaa khaldane ha la saxo. Laakiin maalin walba reerbaa halkan isqaawinayo, dagaalamayo oo shiitamaya oo wax burburinaya oo wax gubaya oo wax kanaynaya oo tollaaya reer hebeleedaa haya. Qaranna waynu nahay, dee ha la kala daaya. Haddaba qaran baynu nahay, qabiil baynu nahay, ha la kala saaro. Haddaynu qaran nahay, maxaa qabiilka maalin walba lagu muusanaabaya meesha keenay? Ninbaa xidhanaya, ninku saaka dadka dhintay ka waran siduu ka yahay? 9 bilood buu ku dhashay, waa qof bili aadana. Maxaan idhahdaa, saaka dad kalaa dhintay, haye, yaa loo haystaa dadkaa dhintay? Waayo cidda dadkaa galaafata soo maaha dadka, maxaan dhahday, shiitamaya ee dhagxaanta la yaacaya ee dhulka gubaya ee balaayada qasaya qusay. Hadduu sii xidhnaado ilaa yoomildiin, de waa shaqsi. Muxuu sheegayaa hadduu sii xidhnaado? Berriba waa la iska soo dayn oo ilaa yoomildiin baa dadka la xidhi jiray oo dabeedna waa la soo dayn jiray. Ninka miyaa la deldelay? Miyaa la toogtay? Haddii dee qof meesha ka baxdo, ninkan dowladiisaa xidhatay, wixii ay ku xidhatay xaq baa loogu leeyahay in la yidhaahdo dee waxa weeyaan ila cid buu ka dhashay, dee sharciga ha la hor keeno, ama dembi ha lagu helo ama ha lagu waayo. In layska haysto meesha ma taalo, waa sharci darrada waddankeena iyo shuruuc la-aanta waddankeena ka taagan bay qayb ka tahay. Haddoo keliyana maaha, waa horaysiya dambayso. War imise nin baa xidhnaan jiray oo aynu ognahay oo salaad leh oo suldaan leh oo la xidhi jiray. Waxa weeyaan anu waxaan leeyahay nimankaa askarta ahee ama boolis ha ahaadan ama military ha ahaadaane, maalin walba qaarna madaxa la iskaga taagayo, qaarna inta saldhigyadoodii loogu tago lagu tuuteeyo, dabeetana dabka la qabadsiinayo. War waa khalad oo waa qadaf laga gelayo ciidanka dalkan difaaciisa u taagan baan anigu leeyahay. Marnaba ma siboodayo dadkan aan aqoonin mudaharaadka. Mudaharaadku dee waxaa loo baahan yahay inaad ku muujiso. Adduun baa tusaale laysaga soo wada qaadanaya. Adduunku ma maxaan dhahday, ma waxbay burburiyaan mudaharadayaashoodu intay border soo qortaan bay waxay, maxaan dhahday, ka cabanayaan ay ku muujiyaan oo ay yidhaahdaan yeeli mayno, sidaa ma ogolin. Laakiin nin dhagax sito wax jajabinaya oo saldhigyadii intuu isagu doontay iyadaan cidibo u imanin damtaa ka saaraya oo gawdaa ka saaraya oo askartii 150 dhagax meel walba kaga dhufanaya oo ku talagalay naftiisa inuu gooyo. Ila dhagaxu waxbuu dilaa, waxma dila miyaa dhagaxu? Ma waxa u taqaani inay rasaastoo keliya wax disho? Dhagaxu waxbuu dilaa, naf buu gooyaa dhagaxu, because waxa weeye hadduu maskaxda meel xun kaga dhaco, hadduu garka wadnaha kaga dhaco, wuu dilayaa dhagaxu wax. Marka waxa weeyaan anu waxaan leeyahay aniyow ama qaran aynu noqono Ama aynu qabiil noqono, aynu qaranka halkaa iska dhigno, iska ignore garayno. Laakiin marna halkan aynu ka faanayna qaran baanu nahay, intanaanu jirnay qaran qaran, marna tolaaya yaa reer hebelaay, tolaaya yaa reer hebelaay, oo weliba la iska duubayo. Adeer, suuro geli mayso. Qaran iyo qabiilkaynu nahay ha la kala caddeeyo. Anuu horaan u idhi, 150 jeer baan idhi, waar bulshadani waxay u baahan tahay wacyigelin dambe iyo dib in laysugu keeno, layidhahdo bal maxaynu doonaynaa se maxaynu diidaynaa. Waa la xidhayaa qofka bilaa anaa lay xidhayaa, adaa lagu xidhayaa. Qof kasta oo Somalilandara oo la arko inuu khalad ku jiro dee waa la xidhaya. Xadhiguma dadku cunaa? Dee dembigaad gashay ama waa lagugu waayay ama dembiba maad gelin oo waa lagu sii dayn. Haye, maxaad u dagaalami? Maxaad dad u galaafan? Maxaad wax u jejebin? Maxaad askar u layn? Maxaad magaalada u gubi? Maxaad xagga kale uga rogi? Ani aynu runta isu sheegno, waa la kibreeyey dadkani. Inaad shacab iyo dowlad ha la kala noqdo, dowladuna ha qabsato waajibaadkeeda, waajibaadkeeda ha qabsato. Wixii qadaf iyo khalad ay ku jirtana ha ka saarto meesha, saxdana ha ku socoto. Oo laakiin anigu nicdan waxba ka garan maayo. Tolaya reer hebel, reerahan meesha yaacaya, tolaya reer hebel haya, haddana dhulkan sacabka ka tumaya, qaran baanu hayda haya. Aadna waan idin salaamaya.
Badda.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta wada salaamaya horta asxaabta halkan wada saaran dhammaantiin. Horta ninka la xidho waa suldaan. Waa nin maxaan idhahdaa ee sandalada. Ha la xidho, xadhig ceeb maaha, walba dadka waa la xidhi jiray. Dee dastuur baynu samaysanay oo waaran baa dadka loo soo jaraa marka la xidhayo. Isagoo gaadhi saaran baa sidii Nairobi dib jira inta lagala degay gawdaa laga saaray. Cadaalad darray ahayd taasi kow. Isagoo xidhnaa xidhnaa xidhnaaba haddana odayaashiisii cuqaashiisii yimaadeen, xal bay soo raadiyeen, Hargeysa yimaadeen, cid alaale cid albaabka ka furta waa la waayay, way iska laabteen. Haddana waxaa layska yidhi reerkoodiibuu u xidhan yahay oo wuxuu u xidhan yahay reerkoodii. Taasina waxay ahayd dulmi kale. Dadkani waxay ka gadoodeen ay waxaan u sameeyeen horta waa arrimaha arrinta sidaa u dhacday. Horta inaynu inagu nidhaahno Xamar baa laga soo hagayo, Xamar baa laga keenay, Xamar baa laga soo abaabulay, waa inagu ku khalad reer Somaliland. Xamar iyo Shiikh dee isma qusaysaba, wax ka dhexeeyaana ma jiraan. Taasina waa taa. Waxay noqotay booliskani tababar ma leh, akhlaaqna ma leh, annagaa leh oo reer Somaliland way laayaan mar kasta oo uu dhaco, maxaan idhahdaaye, mudaharaadba carruurta madaxay ka toogtaan oo qorigii xabadii hoos ugu dhigaan. Horta waxay iyagu u baahan yihiin in iyaga qudhooda tababar la siiyo, oon la odhan dee dadka ile dad baa dhalay halaynina. Dadkeenuna caruurteennuna ma cabsato, mana yaqaanaan waa xabada waa idinku dhacaysaa. Iyaguna dhagaxa way fujisanayaan, madaxay kaga dhufanayaan. Marka inaad waxa weeyaan isku soo wada duuduub, dadkan dhintay dad bay ka dhinteen, dhagax maaha. Kuwii hore u dhintay iyo kuwan iminka dhintayba kulli fidna cidageel. Waxaa meesha ka socdana dowladeena ayaa ka mas-uula.
Gabadha xabadda seeraarada ay ku dhacday mooyaane
Inan iyo gabadh baa dhintay, laba qof baa dhintay.
Allah raxmaan raxiim.
Ma garatay? Dhowr dad badanina waa dhaawac. Marka inaad waxa weeyaan qaar hore oo dhintay iyo kuwa hadda yaalaba Allah wada naxariisto. Dhibaatadan waxa lambar kow ka ah waa dowladda. Hadday labaclabaca dowladdu waxa weeyaan waa magacii hore u baxay unbuu Ilaahay u qaada. Way soo yaaceen, waxay ku odhanayaan waxa waanu joojinay, haddana berri bay waxay ku odhanayaan waanu samaynay. Odayaashii bay la hadli waayeen, haddana waxay leeyihiin odayaashiisi buu u xidhan yahay. Waa haa iyo maya, iyada xaaladeedu waa haya iyo maya. Waa tabtii weeyaan Boorama dadka caruurteeda lagu laayay ayay tanina lamid tahay. Marna lahaayeen buugga waanu fasaxnay, marna lahaayeen waanu xidhnaa. Marka in adeer hawshu saasay u dhacday, saasay noo socotaa. Qabiilna ayaan lagu gefin, dadka muudkoodu yaalaana ayaan loo gefin. Dee aanu kala xishoona reesha Isxaaqo isuma dowladayn karayna in adeere, ila dastuur baynu samayso, dad wax isku darsamaynu nahay, aan kala xishoona in adeer. Aadna waan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay inaad ee aro ka soo bax.
Cabow, waan kaa tegayaa laba shay baan kaaga
Aabiga ma ku socda anigu?
Yaa.
Waan kaa tegayaa inaan iga raalli laba shay baan kaaga tegaya.
Iga Horeeya, iga horeeya waa tahay.
Ku soco.
Cabow, waxaad aragtay iminka dad xukuumadda taageersan oo markay ku yimaadaan koranaya waa lagu soo xidhaya. Dadka waxyaalaha meelaha cadaalad darradu ka jirtay ka mid Waxaan arkayay mid yaroo bakayla leeyahay oo kasoo qoraya isagoo Puntland jooga, caayaya madaxda. Dee kana madax buu caayay, kaana hala xidho, kana hala xidho. Marka kaa la sii daayay kana la daayo, taas waxaad garanaysaa inaanay inaga gudaheena horta waxbaba inaga iman.
Wax yar baan wax yar baan mashquulayaa ee AR baa kugu xiga.
Waxbaba hij bay igu xigtay inaanay waxbaba inooga iman baad garanaysaa. Gudaheena wax isku haysanno waxba inoogama yimaadaan, baash dibadda inooga timaada haddaad runta doonaysaa. Laakiin cadaalad darra inoo sii dheerna gudaheena ka dhaca. Marka baasha cadaalad maahee, ilaa xukuumaddan dadka taageersan iyo iyadaba laga helo cadaalad ama laga boqo, cidina kala xishoon mayso. Weligeed saasay mudaaradad u dhacayaan, dadkana saasaa loo leynaya, cid loo soo qabanaya arki maysa. Beri mooysaa dabac lagu odhanaya askarigii waa la iska sii daayay. Dee taas maaha cadaalada. Qoladayda ictisaamka ee dalka lagu soo wareejiyo, aanu gacmaha iyo adimada jarna, qaarna waan laynay, wixii wax dilana waan dilinay be. Maalmo kale qofkii dee mu'min dilaa in la dilaa waa waajib weeyaan, isagana xaqa laga gudaya. Marka ilaa aad xukunka annaga ictisaamtayda lagu soo wareejisaan, waxba idin hagaagi maayaan reer Somaliland. Waxaanaad dhowdhoobateen waa sharci gaalo, annagaa iminka idin leh. Ilaa sharciga islaamka loo soo noqon waxba socon maayaan. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.
Yaa doonaya in la hadlo? Qof nin baa doonaysa inay tiraahdo in la hadashe. Ya so waan ku socdaa. Halo, war ma la maqlayaa?
Ku soco, ku soco.
Wareedaha horta dee dowladnimadu waxa weeyaan waa dallad ay dadku harsadaan oo ma garanaysaa cirdigooda iyo sharafkooda lagu ilaaliyo. Khaladaad badanna way samaysaa, tanaan joogaad samaysaa. Mahmaahbaaba jirta booliiskana leeyahay oo yidhaahdo "The suspect was black." Ninka la raadinaya ama laga shakisna madow buu ahaa. Waa nacamsi ma garanaysa dee madowgaa target laga dhigtaa bay ka leedahay, oo qaar baa dee innocent ahaan lagu dilaa. Adduunka de meel walba ka dhacdaa. Had iyo jeerna qofku marka la xidho dee dembina wuu yeeshaa, bilaa dembina wuu noqdaa. Mudaharaadadeenna haddaba maxaa ka sii ah? Ilaa iyo niyow mudaharaad fiican yaa garanaya? Mudaharaadkii Siiraanya ka qayb geli jiray ee naftiisa khatarta ku geli jirtay ee ma garanaysaa dee mudaharaadaha iyo niyow mudaharaad. Halo. Waxaad moodaa in la dee imika dee meelo kalaa laga mudaharaadaya. Waxa weeyaan waddanka oo dhan baaba dee haddaysan kusii socoto waxay noqonaysaaba jaantaan rago moogta iyo odayaal baad u xidhan tahay iyo dad baad u xidhan tahay. Saan dad ugu xidhnaaday waa cadaalad darra taa laftigeedu. Waa inay dowladdu tiraahdo ninkani waa gafay, waa gafay iyo waxba kuma haysano, waanu sii deyna, waxba kama dhaxeeyaan. Laakiin reerkoodaa soo xidhay iyo odayaasha reerkooda u xidhay, waxaasina way jiraan, wax xaqiiqa jirta weeye oo la qarinaya maaha. Laakiin mudaharaadka haddana tadalkan soo noqonaya dee boqolaal waxaan garanayaa, yaa garanayaa inaan Sacad Muuse Hargeysa lasoo dul taajiyo, markaasaa lagu wataa Hargeysa. Somaliland ba weligii mu arag inuu dagaal ku soo gala mooyaane ka baxa mooyaane intii sanamta. Markaasuu yidhi waa meel loo dhinto, waa la xidhay ninkaasaa la xidhay. Cali Maarshaal, Ilaahay u naxariista, ayaa la xidhay.
Waxaa la xidhay, you name it, you name it, you name it, you name it. Siyaasiyiin waaweyn baa la xidhi jiray, salaadiin baa la xidhi jiray, oo ma garanaysaa, Muuseba waa kii xidhayay dee caddo guda iyo kuwiiba xidhayay. Laakiin kiliibyada markaad daawato, waabanu xidhanno, gaarina xaggaa u bixi maayo, gaarina xaggaa u bixi maayo. Waa khalad weeye. Waxa weeyaan dowladnimadii baad laftigeedii aad burburinaysaa bay ka dhigan tahay. Waayo labada dhinacba khaladka waan saarayaa, labada dhinacba waan saarayaa. Waxana waa wax iska abaabulan weeye. Dowladduna xabadana intay dadka xidhato ee ma garanaysaa ku raajinayso ama aan dee waaran u jareen ama jeelka dee waa in la sharciga kusoo xidhaa qasab. Ay dadkan waa bilaaadmi, iskama xidhan kartid, ma odhan kartid oday baa soo xidhay, salaadiintiisii baa soo xidhatay iyo dhazamara. Hadduu dembi leeyahay dembigiisa saar, inan iyo inanba. Laakiin waxaan dhacay waxaad moodaa very very serious. Taasi hadday nagu sii socoto, waxa weeyaan waa baab furma bay noqonaysaa. Waa in la dowladdu wax ka beddeshaa sidan, dowladnimadeedana la soo baxdaa, sharcigeeda ka shaqaysiisaa, askarteedana runta ah. Dee horta askar lagu soo galay dhinac ilaa askarta markaad fiidiyoda daawato, dee waxa weeyaan iyaga laftigooda waxa weeyaan xabadun baan ku dhicine, waa loo miisoo dee gudo meeshoodii baa loogu tegey. Qofkaasi ma wuxuu askarigana waa kula mid laftigiisu, waa nin 10 ciyaalaa haysta, boqolaal, weliba isagaa ugu nasiib xun. Hadduu dhinto 33,000 baa reerka la siiya, sanad bay ku dhammaanaysaa hadday gaadhsiisaba. Ninkaasi boqolaal sano xanja intuu nool yahay dee caafimaadka uu korsan lahaa ciyaalkiisa, nolol dhan baa lasoo afjarayaa. Kan laftigiisa shabaabkee dunidan dee joogi lahaa waa khaladaadka dee nafbaxa ee dhiigbaxa ay nagu socda weeye. Waxyaalahaasoo dhan waa khalad weeye. Ee dhinac dhinacun ha iska istaagina, nin walba dhinacuu jecel yahay inuu iska istaaga maaha. Wax weyn baa inaga khaldan. We have to be realistic. Waxan waa waddankeennii, waa dalkeennii, waa dadkeennii. Maaha in laynu kuwan iyo kuwan iyo kuwani labadaba waxa weeye inaynu runta ka sheegno weeye. Sida runta ahna dowladdan waxaa ku dhacaysa wixii ay ku ololeyn jirtay ay weeyaan. Waa in la buugga ay masaxdo oo iyadoo waxa weeyaan daa is waxa weeye waxaanay samayn jirin laguma samaynayo si runta ah. Si fool xun, fool xun, fool xun bay dowladdu laftigeedu ay ololaheedu soo gashay, tii unbaa dadkuna ka dibaaqaya. Waa khaladaadka waxa weeyaan bugaagta nagu furantay weeye, abaabada nagu furmay bay ka dhig ayay ka mid tahay. Marka wallahi khatar baynu ku sugannahay inagu meel kalaad wax ka arkaysaan iyo meelo sokaad wax ka arkaysaan. It's very very dangerous. Waan ka baxa.
Haa, war laga horreeyay mise anaa xooga saaraya. Wuxuu salaamayaa dhammaanta, aad baa salaamantii. De kolley xukuumadeena kala dambeeyey de horta arrimahan way soo dhacayeen oo de arrimo uguba maaha oo intana waaba iska yartee. Dee annaga markaan mucaaradka hayn 20 baba dee aan nagaga maqanba xagga dhimashada, dhaawacna ilaa 60 meelaha way gaadhayaan. Waana arrimaha mudaharaadkaas waxyaabaha inta badan waxyaabaha sababay. Salaadiina dee waa tiraba male oo intaa dee waa la xidhayo. Dadkuna dee intaa waa iska dhalanayeen oo qofka hadduu dee waxa weeye intaa waa la dhimanaya, dee waana dhalanaya. Marka horta waxyaabahaas horta waxyaaba waaweyn maaha, waxyaaba iska yara basiida. Arrintana waa arrin soo jireen oo iska leenahay.
Maxamedow, ma dhimashada ma dhimashada qofkaaba basiid ah, walaal?
Waxyaaba Dee waa la dhalanaya intaas, maxaa qof hadduu inta la dhalan maayo.
Ah, laakiin Maxamed oo waxaad tidhi annaga Annaga 60 bay dhalashadu maraysay.
Inta waa dhalanaya. Dhimashadana qofka
Maxaad uga jeedaa annagadaa? Maxaad uga jeedaa?
May, annaga 20 baa dhintay, 60na dhaawac bay noqdeen intii aan mucaaradka
Annagadu waa tee dee, miynaan isku wada mid un ahayn?
Maxamedo, markaa ma 60kii iyo wax ka badan
May, waxaan ka hadlayaa anagu.
Saasay ka dhigan tahay.
May, waxaan ka hadlaya waa sharci iska yaallaba. Sharcigan fahan, waa inaad fahantaan ma filaya.
Hay, annagadun ka daadee.
Ma garanaysaa?
Khalad bay ku dhinteen 20 kaa, 20 kaa aad sheegaysa khalad bay ku dhinteen, sax ma ahayn. Kuwan imika dhimanayaana waa khalad.
Reerkooduu sheegayaa dee u daaya, waa aargoosigu wadaa, reerkooduu sheegaya, u daaya.
Ah, okay, meeshii ma reer buka? Okay, waa fahmay.
Maye, dee waxa weeye inay
War
mayna khalad tahay waa loogayay dadka dhimanaya, laakiin
May maqashaan, Maxamedow? May maqlaysaa?
Ilma adeerayaal, hadday ka hadli karayn waxa dadka isu soo dhaweynaya iyo waxa wanaag yahay, dalkan baynu wada leenahay.
Haa, ku soco.
Aniga iyo adiga iyo kuwa iyo kaa iyo kuwan midna mani. Haddii qof waliba meel xoqanayo, mid walba iska tag meelahan kariirada lagu dhaqdo oo wixii xilka lahaa iska shuba. Wax kaloo aad samaysaan ma jirta ilma adeerayaal. Soo waxaad garateen maaha. Waxaynu ka hadlaynaa waxaan maalin walba dhacaa ee dadinagaga dhinta. Ma dad cawaana baynu nahay? Maynaan wax ka baranayn? Mise de waynu waxaynu nahay reero ishayste baynu nahay? Ilaa imika halka waxaa ka muuqata inaynu nahay reero ishaysto. Imika waxaad na leedahay intanaa naga dhintay, markaa maxaad sugaysay in kaloo ka badan in qolo kale ka dhimata miya?
Waaba sidaas u jeeda, waa ceebba sidani dee.
Dee ayna waalinay ilmaadeerayaal. Marka waxaynu ka hadlaynaa waa maxay?
Fahamtay ma filay.
Ya de markaa waalibaynu ku jirnaa, waxaynu ka hadlaynaa.
Waxaan ka hadlayay iyana waxaan ka hadlayay dee yani mucaarad baan ka hadlayay, anu xisbi mucaarad ka hadlayay, laakiin reer
Libaax lama miidiya dalbanaan Maxamedow. Waxaan ka hadlaynay dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Sheikh. Waxaan ku uri dadna ku dhaawacmay, dadna ku dhintay. Waxaasina loo baahnayn oo dhacdadaasi dhacda baanu ka hadlaynay. Xukuumaddana eed baanu saaraynay. Shacabka gadooday ee waxaan ku uri wax jajabinaya ee halkaa iyaguna wax wadana eed baanu saarnay. Soo waxaad garatay maaha? Shacabka Somalilandna tala ahaan baanu u bixinay, xukuumaddana talaanu siin. Annagu kuma hadlaan jirin aniga iyo adiga, iyaga iyo kuwa. Soo waxaad garateen maaha? Markaa barta hadalka wanaagsan ee dadka isu keenaya imaadahaya kuna soco hadalkaaga.
Kulley si kale halkii loo yar qaatee, yani waxaan ka hadlaya arrinta arrin bedelantay maaha, waa arrin dee soo jirtay. Ayuunbaa dee u waday qorshaha oo waa arrin dee weli laga waatoobay maaha, arrin wax laga bedelina maaha, waa arrin mudaharaadada markay dhacaan dadku ay dhimanayeen inuu qorshaha ka waday kaasun buu ahaa. Marka ninkan la xidhayna dee rumaan buu ku maqan yahay oo maxkamadda waa la mariyey. Dadku inta badan waxay dhahaan maxkamadda ma marin, laakiin arrin cadaan rumaan buu ku maqan yahay oo Madheero ku maqan yahay. Waxyaabaha lagu haystaana waa eedeynta waxa weeye Cali Saahid baa lagu haystaa oo arrin kicinaya inuu reer isku yani iska horkeenaya Cali Saahid ayuu dee media kaga hadla. Arrinta Buur Madow laguma haysto.
Waxa lagu haysto ma maqlaysaa Maxamedow? Waxa lagu haysto Xukuumad baa xidhay, dembigii ku haysatay iyadaynu ka rabnaa.
Ku soco.
Marka la xukumo ee dembi kusoo oogtaa baynu odhanaynaa waxaase lagu haysto lagu xukuma. Iminka waxaynu ka hadalnaba oo kutura kuteen. Soo waxaad garateen maaha? Marka maxaa lagu yidhaahdaa qofkana marka lasoo xidho layskama yidhaahdo waxaasaa lagu haystaa iyo waxaasaa lagu haystaa ilaa la xukumo ama wax lagu waayo. Mayla socotaa in maadeeraya? Marka arrintaasi maxay adiga kuula muuqataa maanta halkan ka dhacday? Soo qalad maaha ise waxaad kuula aragtaa sax bay kuula aragtaa adigu waad u aragtaa?
Wallahi horta arrintaa meesha ka dhacday maanta dee arrin abaabulan bay ahayd oo arrin yani ka maama ahayn. Marka arrin abaabulan bay ahayd oo arrintii abaabulkiina wixii ka dhacay waa ka dhaceen. Marka waana iska caawa waa iska degantay insha Allah. Dee waa dee hadhow magtuma la kala qaadanaya, wax weyn maaha ayad kole anigu arkaa.
Waa mahadsan, waa mahadsanta. Waxaa
Caabiyo, anaa ku soconaya.
Ku soco oo calaamadda mambarka ii maada riyaal ii taabta, calaamadda wadnaha ee sare ee mambarka ii taabta, wixii taaban karo ku soco.
Horta Ha caabiyo, horta anigu reer Somaliland xarafkan mudaharaadka lagu soo celcelinayo maaragtay, I don't think macnaha Soomaaliga, because waxaan maanta dhacay oo kale mudaharaad mu ahayna, riot buu ahaa, moogtahay. Riotkuna waxa weeye meel laysugu yimaado, wax la jajabiyo, dee lagu people get injured oo laysku laayo kale. Laakiin idinku mudaharaad, that's not, waxaas protest mu ahayn, mudaharaad mu ahayn. Marka I don't know Soomaaliga waxa lagu yiraahdo riotska. Imika tusaale oo kale
Waxa weeye waa rabshad weeye maanta.
Waa rabshad.
Innaga mudaharaad inooma dhaco, laakiin rabshad baa dhacda oo wax ku jajabaan dad, dhibaata ku gaadho, hanti iyo nafiba wax ku noqdaan.
Ha, markaa kusoo celcelinsaana leedihiin waa mudaharaad.
Dee mudaharaad maaha, Somaliland mudaharaad kama dhaco. Markaas maxay haytay horta mid baan anigu laba midun baan idin weydiinayaa, taa ah mudaharaadka iyo rabshada inaa la kala saaro. Ha kacdo, I think waa kacdoon, ha kacdoon, it's not kacdoon, laakiin all I know is maxay haytay Somaliland mar horena waxaynu arkaynay muxuu ahaa wasiirka, muxuu ahaa magaciisa, Caabi, oo ninkii lahaa Somaliland unbay caalamka ka dhacdaa inuu shakhsi shakhsi iska soo xidho oo dabeetana jeelka iskaga jiro without iyadoon qofkii maxkamad la keenin. Marka anigu waxaan idin weydiinayaa dadkiinan meesha ku jira imika, laba qof hadday isqabsadaan, sharciga siinaya inuu qof qof soo xidho oo boliis u diri karo halkay dastuurka Somaliland kaga taalaa? Waayo hadday laba qof isku anigu intaan ku imaado adiga aan askari kuusoo gaxaysanay iska kaa xidhanayo, xagay sharciga kasoo gashay? Waxay dhaqankaas intaanidu qabiilba gaadhin dulmiga intaa leegan qof iska waa afduub caadiya dee. Waxaas waa afduub, maaha sharcina meel kama soo gasho, qabiil dhaqanna meel kama soo gasho, qabiilna meel kama soo gasho dee. Waanoon iska kaa doonaya maanta iska kaa afduubto jeel kuu dhigta. So the question is, su-aal baa meesha imanaysa oo odhanaysa, maxay u enable garaynaysaa dowladdu markaas inaan qof afduubto jeel dhigto? How?
Nidaamkii dowladnimo iyo sharcigii xaqa u lahayd ee mas-uuliyadda loo saaray baanay doonayn inay fuliso.
Dee may fulitaanba maha caabi, eeg, dowladdu sharcigu noo sameeyay soomaha aniga iyo qofkan.
Dabeetana Mayde, waan ku fahmay. Nidaamkii dowladnimo ayaanay doonayn iyadoo dowladdii iyo xukuumaddii inay fuliso nidaamkii. Dabeetana waxay u dhaqmaysaa sidii beelaha. Dabeetana qofkaa hadduu doono dadka kaga jira halkan ama dadkii halkan fadhfadhiyay baa la odhanaya ordo hebel soo xidha. Hadhowna waxaa lagu odhanaya ta sharcigii loo fasahaadiyo dadkiisuu xidhaya iyadoo lagaga dhuumanayo oo aan lahayn.
Caabi Caabi, ifahan imika markaama waxaad leedahay dowladdu waxay support garaynaysaa inuu qof shicibi qof kaloo shiciba afduubto?
Soo kuwan dadkileba soo tan maha sharciyadeedii iyo awooddeedii dadka faraha ka saartay. Dadka imika halka isfahandarradu ka jirtay, qof waliba ku odhanaya dadkii shacabka ahaa, adigaagan ila hadlaya, miyaynaan qof u tegin oo intaynu qof u tagnay la odhan aynaan odhan dembiga qofkani leeyahay dee maxkamadda la geeyo hala saaro, oo wixii jawaabtii nooga soo baxdayna aynaan ogeyn. Hadda booliis baa soo xidhay, indhahaaga soo kumaad arag?
Waan ogahay de, eeg, waxaas waa afduub de. That means dowladdu way enable garaynaysaa, dowladdu waxay enable garaynaysaa inay shacabku is afduubaan, weliba nimanka xilalka haya inay abuse gareeyaan xilalkooda, inay positionkooda abuse gareeyaan oo ay dadka kusoo xidhxidhaan. Dowladduna way ku support garaynaysaa, sababtoo ah hadduu shakhsi shakhsi xidhanayo dee dowladdaa laisla tegi lahaa, kala saari lahayd, ma garatay? Marka afduubkan meesha ka socda ee aan maxay haytay shacabkuna aan sharcigana meel kaga jirin, anigu waan ku support garaysanaya inay shacabku diidaan oo dee iska soo hortaagaan.
Soo qabta cadow jabiyeen iyo waan degaya anigu.
Aariya cadow jabiyo, aad baa umahadsantihiin imaad heraya.
Caabi og dhowr jeer baa dhacay.
Ku soco inaade.
War salaamu calaykum caabo, waan ku salaamay. Qolkaaga waa qol qaran dee, dad xanuunsanaya yimaada, dadka xanuunsanayana afka ka laag marka horeba annagaba kuleeyahay kii marka.
Libax noqo, may maqlaysaa inaade? Halkan anigu waxaan ka ilaaliyaa dadka.
Dadka xanuunsanayana yaa ilaali. Dad baa xanuunsanayana waa dee oday iskaga jirtaa, ma garan.
May maqlaysaa inaade?
Inta caafimaad qaba markaad aragtid.
Halkan dadka mid walba aragtidiisu inbay gaadhsiisan tahay, sibuu u hadlayaa. Qofka khaldan anaa qabanaya, laakiin waxaa jecelahay qofka kale inaanu qofka ka
Caabiyo, ma dhamaystaa? Sorry, waa lays waa
Dhamaysa inaade.
Ha, marka anu waxaan u arkaa meesha inay sharci laan ka jirto, lays anybody qof shakhsi shakhsi laysu aftuubi karo, ma garatay? Caabiyo, mid kalaan odhanaya ku saabsan police brutalityga, waa wax caalamka ka dhaca inuu boliisku maxay haytay shacabka ku xadgudbo, wax Somaliland u gooniya maaha, ma garatay? Iminka Maraykanka oo kale weydinkay arkay ninkii madoobaaye laga mudaharaadaya, caabiyo, ay iskaga taagaan France waa idinka arkay iminka Ingiriiska oo kale 2 habeenka hore waxaa dhacay, maxay haytay, laba nin baa isdilay. Dabeetana mid Hindiya baa nin cad mindi geliyey. Kii caddaa isagoo dhimanaya maaragtay bay arrest gareeyeenoo wuu dhintay, gacantooda ku dhintay. Marka shalay oo kale dee waxaa socday riotska, ma garat, riotskaasoo ah wixii hadda maanta ka socday Berbero kale oo maxay haytay shacabku ay ku dileen 11 askari, eedoodii ay wax ku yeelayeen, wax ku tuurtuureen. Marka markan ay shacabku wax tuurtuurayaan, dee waa wax caalamka aynu kala simannahay. Inagu inaynu idhaahno oo maxaasaa loo samaynaya maaha. Dadku inay is express gareeyaan oo maxay haytay dee cabashadooda ay dabadda keenaan, waa anigu waan support gareeya, laakiin waxaan vandalismka la yidhaahdo, wax la burburinaya, aad iyo aad baan uga soo horjeeda, ma fahantay? Faransiiska oo idinkii arkay intay caagadaha ku badrool ku shubaan inay booliiskooda la dhacayaan. Waxaas waa wax laga siman yahay inuu booliiskuna markasta shacabka uu gacan u qaado, taasna caalamkaynu kala simanahay. Laakiin hal mid baan leeyahay anigu: waxa ayaan daraa inaanaynu ka maxay waxba ka baran wixii already soo dhacay, ma fahanteen? Marka taasna education bay u baahan tahay iyo training badan iyo horumar badan oo dowladda looga baahan yahay inay ka support garayso.
Aad waa mahadsantahay, Libaax Liqow, ku soco, dabeetana maasha Allah waan siinayaa.
Haa, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa adiga, saaxiibada iyo inta hoos joogtada. Asalaamu calaykum, nabigana ku saliya sala allahu alayhi wasalam. Qoni horta waxaan dhacaya dee horta niyo in wax laga barto weeyaan. Dee ninka odayga la xidhayna dee ayaamaha baanu xidhnayn oo laga qaylinayo lahaa la soo daayo, wax alla wax laankaa ku xidhan yahayna ma ogin. Dee ina meel laga qafaashin baynu arkayno lalahaa wax laga kaxaysto suuqa dadkii hadlayey ugu dacwoodayey. Dee niyo hadda iminka dhowr iyo toban cishuu xidhan yahay, dowla 20 cisho u xidhnayn. Marka anugu horta waxaan u arkaa dee inuu qalad ku xidhan yahay ninkaas oo qalad magaranaysaye. Qofka waa la xidhaa, dadka xun baa joogay oo ma garat, laakiin inuu intaa xidhnaada maaha, inay iska soo daayaan bay ahayd. Waayo inagu Afrikaan baynu naho, markuu qaladku dhacon baynu soo boodnaa, ma garat. Waxaanu ina ayaamaan buu hurayay inuu arkaynay oo dee laga guuxayey. Dee in mar hore fili laga dhigalaya waa naga tagay, waxba laguma haystee, dee qofkiina la yara xidhiyo, ma garatay, la yara soo liintii lasoo yara siiyey. Walba waa lasoo dii jiray, qaar hore ka horena waxa doonaan ku hadlayna lama xidhin. Marka anu horta qalad baan u arkaa, caabiyo gar ilaahay waa taqaanaa. Tan dhacday maanta dee niyo booliiskiina waad ogtahay qalabkii ma haystaan dowladahaynu la joogno hadda. De waa booliis khaasay leeyihin, ma garata, oo qalabkii xidhan oo koofiyadii xidhan oo dhagaxa ma ahe haddaa bir lagu tuuro ama waxba ka qaadayn, ma garata, loo diyaargareeyey. Niyo ma la samaysan kari waayeen, waa tan la qaylaya ee hebel baa la casumo baranka loo qalaye. Booliiskeena maa loo soo iibiyo laba shay oo ay dhagaxa iskaga celiyaan haba samaystay dee waa khaasa maxkamadda wax ku caddayso, laakiin waa lagu haynayaa oo dee ilaahay baaban ogolayn ba xayawaanka ina meel lagu xayawaanka maana lagu leeyahayba qolkuma soo xidhan kartid yaa oo dee bilaa sabab ma haysan kartid, amba waa inaad sii daysaa, dambe waa inaad xuquuqdiisa marisaa. Marka dee inagu magaranaysaa Afrikaan baynu naho, waan isku daba meeraysanaynaaan waxaan u lahaa waxa laga bedelo yaa dadka xanuunsadayana inaga qolo. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, maasha Allah, soo dhowow, dabeetana qax rijaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bannaan baan marayaa, kolay saqar bay la socotee. Horta bal marka ugu horeysa anigu dee mudaharaad dhacay uun baan arkayay. Runtii dhimasho iyo wax dhaawaca toonana war kama hayo. Hadalkiina sida uun aan dee ka dhadhansaday ama dad hadlaya aan ka arkayayna waxa uun qabiille uun arrinkiisii buu la xidhiidhaa. Bal horta marka hore maxaa dhimasho ah, maxaase dhaawaca? Bal horta intaa iga dabageeya.
Inta la ii sheegayo iminka, anigoo markaan shaqada ka soo baxay baan arkay laba qof baa la ii sheegaya, gabadh iyo inan Midho dhaawacana lix baa la sheegaya. Waa sida halkan anigu intaan jooga laygu sheegay. Kole gabadhaa waa la hubaa iyo laba lay sheegay iyo gabadh labadaba waa lay sheegayey. Lix qof oo dhaawacana waa lay sheegayey, laakiin dee kole dib baynu ka ogaanaynaa. Waa warka inta laygu yidhi wey. Markaa ku soco.
Waayahay, horta anigu waxyaabaha qaar runtii markaynu Ilaahay ka cabsanno, ra'yigayga khaaska ana aan ku hadlo, anigu qalad baanu arkaa. Waxaan shalay xukuumaddii shalayto iyo dadkii shalayto khalad ay samaynayeen aan shalay lahaa way qaldan yihiin, inaan maanta ku taageero oo mucaaradnimo kaga faa'iidaystana anigu ma doonayo. Shalayto dadka mudaharaadaya ee dadka la xidhxidho dowladdu xidhato mudaharaadaya, sidii kuwii lahaa noo dhinta iyo kuwii la midka ahaa, iyo markii uu lahaa odaygii Cismaan, muxuu ahaa odaygii kale ee lahaa halkaa igu suga oo 100 qof baa oo reer hebeleba halkaa igu sugaaya. Waxaan u arkaya inay qalad ahayd inaan shacabigu sharciyadda gacanta ku qaadan, dowladduna dalka ka mas'uul tahay, qofkii ay dembi u haysatana dowladnimada looga dambeeyo. Maxkamadaynu leenahay, sharciyaynu leenahay. Maadaama aan sidaa shalayto kuwii waxaa samaynaya ka soo horjeeday, maantana ma odhanayo waa saxta maanta. Marka anigu waxaan leeyahay ama
Maasha Allah, waa si wanaagsan dadkuba intaa aragtida.
Hadalkayga aan dhamaysto inaad raalli noqoto.
May Hal su-aala taada raacsanayso, hadalkaagana wado. Dadku waxay dhaleeyihiin waa dadka shacabka. Anigu ma joogo meeshii, arrintaana ma caddayn karo, laakiin dadka shacabka waxayna leeyihiin markaad weydiiso aad tidhaahdo maxaa dowladnimada iyo sharciga u mari weyde, waxay leeyihiin markaad tidhaahdo qofkan maxaa lagu xidhay ama ma maxkamad la geeya hadduu dembi leeyahay, xukuumaddii iyo hay-adihii ku shaqada lahaa waxay ku odhanayaan reerkoodaa xidhay ama shakhsiyaad baa xidhay. Arrinkaasi ma maqashay? Ma arki jirtay mise waa wax kutrakuteena? Ku soco, hadalkaagana sii qaado.
Waayahay, horta inaadeer qof reerku xidhaana way jirtaa, qof dowladnimadu xidhataana way jirtaa. Had iyo gooraale dee reeruhu dad ay xidhaan oo yidhaahdaan qofkaa noo soo xidha. Isagoo bal kaa yar geed baa ag maraya hay dhaafay in yar. Horta reeruhu dad ay xidhaan way jiraan, oo reerku dee qofka iyagu rabaan iyagaa xidhaa reer ahaan. Dowladnimaduna dee waxay xidho oo qof ay iyadu xidho oo dembi ku haysataa way jirtaa. Marka horta labadaa in la kala saaraa qurux badan, oo qofka reerku xidho reerkoodu inuu hadlo ama salaadiintiisu oo yidhaahdaan annagaa xidhannay, inay salaadiintiisu hadlaan oo yidhaahdaan annagaa xidhannay, horta saasay ku qurux badan tahay. Taas iyadu waa qodob. Dowladdu qofka ay xidhatana dee in maxkamad la keeno oo dembiga lagu haysto la keeno oo lagu caddeeyo. Marka uu kolley dee anigu sharciyadda ma aqaan qofku intuu xaq u leeyahay rumaan oo yacni maxkamadda inta maybe ma waxaa la odhan jiray 48 saacadood, wixii malaa ka badan lama ogola baan u malaynayaa inuu dee iyo moy seven waxay ahayd runtii ma sharciga ma garanaayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa dowladdu waxay xidhato waa inay iyada laftigeeduna sharciyadeedii dowladnimo martaa, dadkuna inuu sharciga u hoggaansamo, oo qof kasta oo dembi lagu haysto aynu dhagxan u qaadanno oo qaar kale inagaga dhintaan oo qaar kale inagaga dhaawacmaan. Anigu arrintaa waxaan u arkaa 100% arrin qalada, dowladnimadeena lagu jilcinaayo, reer weliba dhagax iska qaadanaayo. War waxaasi waa wax qalada, waa waxaanu kuwii shalay ku haysanay, kuwa maantana inay sameeyeen anagu kama yeelayno oo waanu kaga soo horjeednaa. Waxaanu ka
Eeday xaaway, edda adoo raalli ah, marka sharciga siinaya reer inay qof iska soo xidhaan waa xal, waa sharciga.
Reeruhu qofkoodu markuu qalad sameeyo, imka metel qof baa de reerka dhexdiisa xoogaa dhibaato abuura ama dad gef ku sameeya. Marka reerku way yidhahdaan dowladda intay u tagaan, qofkan annagaa xidhanee noo xidhan. Dee kolley waddankeenna way ka jirtaa, inagu kolley dee maaragtay weli shuruucdeenu shuruuc aad u adag maaha. Reeruhu qof way xidhaan markuu qofku qalad sameeyo. I don't know, dee qaladadu kolley way kala Tahay way jirtaa oo waddankeena way ka jirtaa. Reerku intuu dowladda u tago wuu yidhahdaa, qofkan annagaa soo xidhanay, odayadiisi baanu nahay, noo soo xidh, dembigaa iyo dembigaasaan ku haysanaa. Markaa dee taas laftigeeda lagagama haro oo qofka dembiga ah ku haysataan dee soo cadeeya. Haddaa oday qofka waa taqaanaa, waddankeenu dee caaqil buu qof walba leeyahay, suldaan buu leeyahay. Haddii suldaankaa ku soo xidho waad u taxaabanta, ma garatay?
Markaa kasoo qaad imika eedda, haddaa anigii suldaanku aan isku dhacno because of tusaale ahaan oo kale, qaadhaan bixi baa lagu yiri, qofkii wuu diiday. Suldaanku markaa wuxuu yiri waad ku qasbanta, waan kusoo xidhaya. Maa loo xidhaya markaa?
Dee wax insurance ahoo maaragtay reerka.
No, I'm just saying example, tusaale ahaan baan kuusoo qaatay.
Eeg, insurance-ka reerka ka dhexeeya haddaad xoolo haysato oo insurance-kii reerka ka dhexeeyey uu yahay, waad ku khasbantahay inaad bixiso wixii insurance. Inagu eeg, iminka xaqaqa la geysto oo kale, haddii qof la dilo dee reer qabiil baynu u bixinaa. Qoomaha laftigoodu dee dad baa jira wada bixiya. Haddaad diiddo ase aad xoolo u haysato, dee dadku way xidhaan qofkooda. Wuxuu anaa suldaankayga iyo waxaas waa qaadhaandiid. Berigii hore intaan dowladnimada jirin reer miiga waa la miigan jiray, aydaa lagu miigan jiray. Reer miigu way miigeeyaan ninka xaqa diida. Reer miigu way miigeeyaan. Miiga wax lahdabay moojina taqaanaan, geed waa laysu jiray, hay geed baa laysugu jabiyaa quraanjale, ma garateen? Marka arrimahaas kole waa arrimo jira. Markaa kelmadda kaan usoo noqonaya waxa weeye, waniyow anigu waxaan leeyahay dowladnimadu inay inoo shaqaysay ku qurux badan tahay. Reerkan aynu xoqoyno 24-ka saacdo wax qurux badan maaha. Teeda kale dee inankan hay.
Gaadhi baa soo agmaray.
Caabiyo, I think eedda gaadhi baas. Aniga please bal isu kay qabadsiiya sharcigan laleeyahay wadanku waa democratic oo sharci baa ka jira.
Anigu
Because I am baffled wallahi, isuma kay qabanayso iyo shakhsi baa lagu afduubaya.
Aan qofka la leeyahay dadkiisaa xidhay, anigu waxaan u fahmay ama aan u aqaana matal.
Caabi way kana isu inaad waxbaan ku yar hadlayay raallihow. Wax kelmad kalaan usoo noqonaya. Reerkaa imika xaafadda reer Sheikh dee marka reernimo aynu eegno, wasiirkii arrimaha gudaha iyo janankii booliska waa iyaga. Anigu waxaan qabaa inanka xidhanna waa isla iyaga. Waran waxaan qabaa waxaas waa ka badbadis. Inamada yaryara iyo dadkan qaylqaylinayana waa dad lacag la siiyey. War ma reer anigu wax kasta waxaan ka jecelahay in qarannimada aynu ilaashano. Haddaynu qarannimada ilaashan kari weyno, dee xamartaa buuqaysa waxay doonta samaynaysa aynu iskaga biirno. Maxaynu la riwaayada uga sheekaynayna? Aan riwaayadaa waa necbay wallah. Anigu yacni waxyaabaha qaar shalayto waan taageerayay in haddii bidikii sharcigu shaqeeyo. Maantana ma waxaan odhanaya maanta mucaaradnimada sharcinimada kaga soo horjeesanaya? No, wallahi inaan kaga soo horjeesanaya. Aniga shalayna lacag ma qaadanayn, maantana lacag ma qaato, waan ka baxa.
Okay, ejay dadku laba waxbay isku khaldayaan. Ma jiro qof shacaba oo adoo halkaas ka jooga inta suldaankaagu ama inta afar oday iska haystaan sharciyadna umale ee odhanaya isaga kaaya xidh qofkan. Laakiin waxaa jira oo ka dhacda xaggeenna qof xaafadaha ama qoys dhexdiisa dhibaato ka geysta. Hadda hadalkaa may fahantay? Dhibaato ka geysta, dabeetana intay xukuumadda uga dacwoodaan ay yidhaahdaan qofkani dhibaato ka weyn buu soo wadaa, weynna laga qabtaa oo lasoo xidho inta dhibaatadaa la xalinayo. May fahantay ejay inadeer?
Ha Caabiyo, si fiican baan u fahmay anigu, ku soco.
Caabiyo, yani habboon inay dadku u sheegaan.
No, because Caabiyo, anigu waad ogtaho casekii suldaankii baan anigu very closely ula socday. Sidaa aad tidhaahdeen dee odayaal baa yidhi hana loo soo xidho, waayo hadal uu ku hadlay baa la diiday. Maxkamad lama geenin. Markii la xidhayay muxuu haytay, arrest warrant looma soo goosan. Boliis baa loogu yeedhay, jeelkaa la iska geeyey. Dabeetana muxuu haytay, waxaynu ogeyn inuu xidhnaa. Markii sheekadii dhinacan u dhaqaaqi weyday ee aan maxkamadna la geenin, markii dambe inay afar oday oo reerkiisa iyo de isla familigun wada fadhiisteen oo iska soo daayeen. So taas waxaan waa afduub caadiya dee, waa cagajugleyn. Waxa weeye waryaa haddaad sidaan rabno haddaad u socon weydo.
Adaa ku haysta ejay, waxaa soo korodhay oo awoodeysatay arrintan lafteeda ayaa awoodeysatay.
Dee ha caabi, marka aniga eg, anigu shakhsi markaan ahay muwaadin, sharcigu inuu protect gareeyo maanay ahayn.
Isug inaad Aan kuu dhameeyo. Awooddii Dowladnimada awooddii sharciyadda ee dadka ka dhexaysay ayaad moodaa in la fasahaadiyey oo xukuumadda aanay ku shaqaysanayn, laakiin dadka hareero jooga ee awalba aynu ku xamanayna meesha odayaal iyo dad jubuqtaaniyabaa meesha xukuumadda keenay, aad moodaa qof waliba inuu warqad yar qaatay oo awood yar meel ula dhaqaaqay, oo markuu qofku wax ka hadlo xukuumaddii waxa uu ka hadlay aanay awood u lahayn ama awood iskaga difaacda aanay lahayn, dabeetana ej iyo maasha Allah iyo qaxrijaa inta la kaakaciyo la odhanayo orda soo qabta. Taasaad moodaa iminka inay soo oo dadka ka cabanayaan. Wax isfahamdarrada keentay
Absolutely, Cabio, taas horta taas 100% way jirtaa. Marka inagan kaba hadl eeg, markaa shacabka in way imanaysaa meesha halkaa waxaa ka cad inay dowladdu ogaan waxaan u wada dee oo rabta inay dadka madaxa isu geliso.
Waa halka isfahandaraduna ka jirto ee dadkuna wax ka tabayaan. Markaa qax rijaal baan siinay, qax rijaal ku soco. Anigu markaan eegay haa.
Haa, dhammaantiin waa idin salaamay. Koley dee waxaynu qof walba dee halkuu dhigay baynu markaa yaan la iskula yaabin oo dee qofna qof ayaanu odhanaysaa ma aha. Waxaan dee dalkeena dhibaato haysata weeye. Aniga waxaan isleeyahay runtii markaan runta ku hadlo, horta dee maantu saaka anagoo daawanayna Xamar iyo hawsheedii iyo wixii meesha ka dhacay unbay ina yar Xamaryadii noo soo gashayo. Alla maagtii waxa Buraa ka dhacay, bababababa, wadaadadii baa kacay, dowladii baa dhibaatay. War waa ina yar Xamaradoo samada marayso farxaysa. Dani waxa weeye, anigu uma arko mudaharaad ka dhacay nin suldaanoo la xidhay iyo anigu waxaan u arkaa mashaxaabin lagu sameynayo Somaliland iyo wax kas arrimo xagga laga baryahan dambe
Su'aal baan idin weydiinayaa, su'aal baan idin weydiinayaa. Buur Madow imise jeer baa la xidhay? Cid u mudaharaaday ma aragteen?
Dee may sanad 6 iyo 5 iyo shan may weligay ma maqal iyo qaar kaleba dee.
Wadanka ma ka maqnaa intii Muuse haystayba? Intii mar la xidhay, markii labaadna ma baxsada iyo kuwa lamidka ah.
Haa.
Maxaa loo mudaharaadaya? Waa niyow sharciyadu ha shaqaysa, riwaayad in la isugu sheekayn waa riwaayad baan u arkaa ee dalka haddii la ilaashanaya hadla ilaaliyo. Shalay kuwa shalay way qaldanaayeen, maantana waan ku dayanaa, aan qalad baan u arkaa.
Horta waxani waa riwaayad weeye, waana anigu waxaan arkaa dadka beri baan u arkaa.
Anigu qax rijaaloweyso arrintaaba maaha arrinta laysku haysta. Adigu maba aaminsanin taa cidiba ka hadlaysaba ee dadkii awooddaa lahaa ee awooddaa socodsiin lahaa ayaa ku dhex gabanaya reeraha dhexdooda ee xukuumadda ahaa. Halkaa weynaa fahantaa qodob ku jira ku soco qax rijaal.
Inaad qodob kale kuu sheegay, horta Berbera meesha la yirahdo, Shiikh meesha la yiraahdo, haddii Somaliland nimco leedahay, horta halka nimcadu taalo 50% wadanka, halka wadanka nimcadu taalo weeye. Nimcadana had iyo jeer waxay leedahay dhibaatay leedahay. Magaalada Shiikh mudaharaad kusoo noqnoqdaa, marka qof la xidhan baa mudaharaad ba ka dhacad, ragna ku dhinta. Intaad eegaysaan mudaharaadka yar, bal ninka sarkaalka ee madaxu ay gooyeen, Ilaahay baa idigu dhashay, ee khidmadda waddanka u shaqaynayay ee laleeyahay sarkaalkii madaxii kaga dhacday, ee madaxiiba duuduuban yahay, bal eega. Ina yaroo kaloo baan arkay le walaalkayna uu ku dhintay, adeeg, walaalkayna uu ku dhintay, aniguna joojin maayo. Su-aashaas bal hadda isweydiiya, walaalkay uu ku dhintay oo si yar khafiif uu leeyahay liajli eesh? Ma ina yaroo 20 cisho xidhan? No, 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 no. Arrintu wuxuu yidhi barortu booyan waxaa ka weyn. Waar shalay waxaa meesha tegey safiirkan Maraykanka ayaa geel meesha la yidhahdo geel maxay ahayd? Meeshan muxuu ahaa meeshan bay laga helo asaartii qadiimka ahayd, waxaa maxay ahayd? Mageelo kar bay ahayd, maxay ahayd magacala?
Laasgeel baa la idhaa.
Laasgeel buu tegey, yes, Laasgeel buu inaadeer tegey. Uu halkaa kula kaftamay uu leeyahay waniyahu dee malaa'idikaba naga horeeyay oo 5 sano 100 oo sannadood baad tirsanaysaan. Marka waxani waxa weeye, bal u fiirsada ilaa iyo dowladdii Muuse intii ugu dambeysay in marka wafti Maraykan yimaado, marka wax yimaadaan, waxa waddankeena ka dhacayay. Anigu waxaan leeyahay dhacdadaa shalay ka dhacday Xamar iyo Dorato iyo ninka Maraykanka ee yimi meesha, waxaan oo dhan baa isku xiran, waana cadow ka fog halkan. Ma aha qoladan yar yarkan la xiray. Waxaan arrintu way ka weynta, waa qadiyad ka weyn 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 weyn. Reer Somaliland oo meel dhow meel dhowba waxaad ka egtaan. Waxaa la sumcadilayaa sumcadda Somaliland iyo waxaa isku xidhmay iyo waraaqahan oo markii dambe maanta si waraaqdiisa soo baxday oo gebigeedaba noqotay Somaliland iyo Maraykanka wax laga qabsanaya. Markii dambe markii wixii lasoo ururiyey, tan Xamar maanta ka dhacday oo laleeyahay khadka baa ka baxday, khalaas, saas bay khadka uga baxday. Waxaan oo dhan baa lasoo xirxiraya. Marka arrin yar oo qadiyadoo innagana dhex taalla hoosteena, suldaan lasoo xiraya ama shiikh lasoo xiraya baa loo sii raacinaya. Waar meesha uu arrintu qayada ka weyn, qabiile ka weyn, qabiile waa
Marka halkaa markaad maraysa qaar rijaalow, xukuumaddeena sirdoon kale ee dowladda dhane lugeynaysaa.
Ma guuxa ama waxa ka dhex jira bay maqli weyday ama ogaan weyday oo ka hortagi kari weyday?
Yes, wataa waa bartaa wey bartay u dhimatay cabaabiyo. Nin walba hawsha waddanku sirdoon ma laha, wax sirdoon la yirahdo haba yaraatee ma laha. Inaad midda labaadna nin dee askari ama reer yiri qabiili noo soo qabta may jirin. Qabiili dembi buu ku dhex jiray, dembi weyn buu dhex galay. Waa mar lambar tuugii weeye. Hadduu aabbaha yahay anigu waan qabsanaya. Waa lambar tuugii, dad buu kicinayay, weliba waqti u qabanayay, xisbiyuu badooda gelayay. Yaa yidhi qabiila dad loo soo xidhay? Qabiilada dad lama soo xidhin. Qabiilkii waxay yidhahdeen war anigu ninkaas xoogaa uu nagu yara dheerdheeraya, haddii la xidhay waxba kama qaban karno. Laakiin qodobada qabsay waa qodobada noocaasa, waa isku dir dadka reer Somaliland. Nin marka anigu waxaan leeyahay arrintu halkaynu moodayno way ka dheer tahay. Dalkan waxa weeye eeg, waxa la doonayaa durba waxa laisu ekaysiiyey xamriga halkan oo dee waad garanaysaa nimankiyo ha oo dee xama Hargeysa Shiikh iyo Berbera way ka dhacaysaa iyo Burco, maxaa anaga no kafta durba halkaasi ka dhacaysa. Marka waxa weye wax la soo laalaabanayo oo wax Soomaaliya kusoo noqnoqonaya ilaa Muuse intii ugu dambeysay. Muuse markuu meel baxo, markuu marmar waxaas dhici jireen, laakiin tan Cabdiraxmaan ay ku badan tahay. Markan waddanka weliba tan Cabdiraxmaan bay aad ugu badan tahay, waana amniga dalka weeye. Waddankan amni baan jirin, waa amni dhan, waa amni sid u raran, waa amni aan laga shaqaysaynin. 100 jeer baynu ka hadalnay mudaharaadka ka dhacayay Berbera. Haddii amni jiro waa in la ogaadaa.
Rijaalo adeer, adoo raaliya, halkaas su-aal ma kaa weydiin karaa? Iminka adigu saad u dhigtay waxaad tidhi ninkan loo mudaharaadayo dembi weyn buu ku jiray. Maxaa sidaa simplekee aad adigu u sharaxday hadda, iyadoo sharci tiigsanaysa ay dowladdu dadka ugu soo bandhigayo, de markaasaan shacabka loo kicin oo dee aan waxaana u dhicin?
Dee inaad adduunka kama dhacdo. Inagu waxaynu nahay dowladda yiraahdo Mureeqa, caalamka Mureeqa, dee xidigtan la yiraahdo ku noolay guudkeeda. Adduunkan waxni kama dhacdo nin dad nin bal iminka eeg, waxaan ku yidhi nin baa la xidhay, kama soo qaadinaysa sidaas tahay adeer. Nin baa la xidhay yiraahdo qabiile oo dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah u dhintay, isagii u dhintay, mid kalena waa dhaawac. Weliba wuxuu leeyahay waan sii waday, walaalkeena u dhintay buu leeyahay. Micnaha halkaa ku jira waa maxay? Ma nin baa nin qof u dhimanaya aan waxba halkan adeer jeelka halkan lagu hayo loo geeyo aroortii quraacda, beerka loo geeyo, qaadka loo geeyo, wax walba loo geeyo, dalkiisa ku xiran. Ee gebigeena ma macnawiyan waynu waalannahay. Markeeda horeba ninka waa la qaban karaa, adaa lagu qaban karaa, anay qaban kartaa, dowladdu cid walbay qaban kartaa. Waxaa soo geli kara dembi, waa lagu baari karaa. Waxaan aynu inagu la waalwaalayno iminka 10-ka sannadood ugu dambeeyey aynu leenahay maxaa hebel loo xidhayaa, baaba khalada. Mid labaad dee waddanku wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay.
Dee eeg Adeer, haddii sharcigii la tiigsanayo, ma waxaa imanaysa maxaa loo xidhayaa? Eeg haddaan Imika eeg, arrest warrant haddii loo qoro, lasoo publish garayo, la yidhahdo waxaasuu u xidhan yahay, dadkan lagu kicinayo ama la kicinayo, shakiga la gelinayo.
Ha, lawyer baa jira.
Iminka eeg, dowladdu waa aamusan tahay, waxaa laleeyahay dadkoodaa xidhay, muxuu haytay waxan iyo waxaas. Marka meeshii grey area baa imanaysa, black and white say sheekadu u noqoto. Maxaa u diidan inay sifada sharciga marto dowladdu iyo wax kasta clear ka dhigto? Markaasaan dhalinyaradan iyo dadkan dhimanaya marba loogu guurin oo loo laynin dee.
Eeg, adeer, waa sharci baa waddan sharci baa joogta, waad garanaysaa. Dee dowladdu eeg, lawyer buu waddan ninkan haddii marka la xiro waa in lawyer markaba loo qabtaa. Haddii loo qabo waa in dowladda u qabanaysa. Caalamkan waa caynkaas. Dowladda ma oran karto hebel ninka aanu hebel xidhnay. Horta markaba aan kuu sheego dhammaan wixii ka dambeeyey, hadda eeg, anigu reerkayga kama hadlayo, dhammaan wixii ka dambeeyey salaadiintii hore ee aynu naqaanay dee qadiimka ahayd, waxaan ka dambeeyey oo dhammi waxa weeye waa mashaakil baa loo sameeyey. Inay waxaan anigu waxaa jira kuwa aan walaalnahay oo waxaan oo dhan waxaa loo sameeyey mashaakil waddanka ay ku rogaan kuwan iyo qabiilahan iyo kuwan yaryar oo dhan
Bacrital, may maqlaysaa inaadeen? Hadda iminka dadku markaad weydiisaad ku tidhaahdo ninkan haddii la xidhay maxaad sharciga u sugi weyday, waxay ku odhanayaan, hadda si fiican ii dhegeyso, waxay ku odhanayaan markaanu dowladdii u tagno ee nidhaahno dee ninkan sharcigaa la mariyo, hadduu dembi leeyahna dembigiisa lagu qaado, haddii kalena dee la sii daayo, xukuumaddii odhan mayso maxkamad baanu geynaynaa, kiiskiisii baanu halkaa keenaynaa, waxbaanu kusoo oogaynaa, xeeraleelintaanu keenaynaa. Waxay odhanaysaa reerkoodaa xidha ama odayaal baa haysta ama fatuud baa haysta. Hadda si fiican ii dhegeyso, ama fatuud baa haysta ama reerkooda haysta ama odayaal baa haysta, oo xukuumadda dhammadeed sharciga fulin lahaydee ninkanu meesha ugu xidhan yahay. May fahamtaa hadda? Ama shakhsiyaad baa la tilmaamaya.
Waan garanaya, ha.
Ha, marka soo maaha xukuumaddii sharciga u sinaa ee sharciga dadka ku wada fulin lahayd ee wixii dambiilaha haddii dembiyadu ku aragtee taado dembi baan ku qabtay xukumi lahayd, ee geyn lahayd maxkamadaha, haddaanu dembi lahayna sii dayn lahayd, inay reeraha ku dhex dhuumanayso?
Oo eedii ya ku socdo.
Laakiin dee caabi markii hore Anigu markiina, maasha Allah, idinkii weydiiyey, eeg, lambarkaasi maaha lambarka iminka halkan aynu ku hayno qabiiladii reerka isugu xiran, waayo qabiil wuxuu ka mid yahay salaadiinta yaryar ee iminka aad magaraysa reerka ugu magaraysa ugu taliya. Marka ma oran karno, laakiin waxa weeye way jiraan taasi. Iminka haddaad mitla magtii bixi kari weydid, iminka magtii bixi kari, ama aad noqotay mashaakil badan oo dad badan leysay oo mag lagaa bixiyey oo mag lagaa bixiyey, ama aadba noqotay nin reerka aan khidmadiisa dee ka baxsan oo ummado kale u shaqeynaya, caqilkaaga war kale ninka ay xidha ama waxyaalaha caynkaas way jiraan, laakiin siyaasad laguma xidhi karo nin laguma xidhi karo. Marka anigu waxaan isleeyahay in adeer markaynu isku soo duubuduubno, arrintan ka dhacday magaalada Shiikh maaha qabiile, waa arrinka way jirtaa xoogaa xasaasi la oran karo 10% in dadku iska yar, laakiin waa lagu soo raacaya. Eeg, waa la doondoonaya dembiga. Waxaa la halka maxaa ka jira? Wallahi maanta reer qolada halka haa dabada ya.
Dumar meelaha banaanada dumar meelaha ka qaylqayliyo oo dadka kiciyo sooma idin arag, iyo dad qurba joog oo aan dunida war u haynin. Anigu waxaan qabaa qabile dadkaasaa dabada ka riixay, isagayna dembi gelinayaan. Anigu qofka wadankii joogaa in qof dabadda jooga oo aan u danaynaynin uu dembi geliya ma aha, ma garata?
way ka Waa sida.
Eeg, reerku suldaan guud buu horta leeyahay.
Weliba aqoon le bay leeyihiin, nacam.
Ha, dee I think xitaa Ciise Muuse suldaankiisa maahan u malaynaya, qabiile mala waa raas.
Ha, waa raas wey, waa raas.
Ha, marka anigu waxaan qabaa qabiile dad baa ku yar xoogaa. Waana nin yar oo dhallinyaro ah. Marka xitaa dowladda laftigeedu inay u yar caqli celisay ahayd, iyada laftigeedu maaragtay xoogaa inay
Aad aad iyo aad anigu dhinacan loo eegayo.
Inay gabadha markiiba ku duuduubto, inay xoogaa u yar caqli celiso oo waa nin yaroo dhallinyaro ahe, dee maaragtay dad loo diro.
Lala sheekaysta dee.
Ha, la yar waaniyo oo dee xoogaa dowladana mucaarad waxbaa lagaga yara goostaayo, dee xoogaana loo yaro dhiibo oo dee maaragtay yara ahay. Iyada laftigeeduna dadka inay ku degdegto maaha. War imika dadkaa maanta inaga dhintay maxay inagaga dhintay?
Anigu arrintan, maasha Allah, markaan indhaindheeyey dhinaca cadow jabiye u dhigayo 90% anigu ma arko. Waxaan u arkaa arrinta aad sheegayso iyo xamaasadda jirta iyo haddaa la ka dhigo waxyaabo qaladoo isfahandarra ay jiraan oo waxanaynu sheegayno kale ah ayuunba arrintani ka dhacday iyo farsamo xumo oo xukuumadda lafteeda ka timi. Ku socdo.
Caabiyow, anigu idinkoo iga raaliya, anigu sidana idinku u arkaysaan iyo sidan anigu u arkayo isku mid maaha. Iminka eeg, waxaan idin leeyahay anigu haddii sifada sharciga la mari lahaa, dadkan maanta wax geystay iminka waxay hoosgelayaan dad dee iyaga suldaankoodii kaba soo qaad dulmi loo u xiran yahay oo halkaa ka kacay. Laakiin haddii sharci dowladdu sharci mari lahayd oo la publish garayn lahaa, la odhan lahaa "He's under arrest," siduu muxuu yahay Qacar Jali noo sheegay, waayo waxbuu faraha kula jiroo kale, maanta dadkani falkay geysteen iyagana waa lasoo xidhxidhi lahaa boqolaalkooda, moogtiin, waayo dad baa ku dhintay meeshii. Waxaynu ognahay meeshii vandalism baa ka dhacay. Laakiin imika again circlekii baynu ku jirnaa, waa la iskaga gudbayaa uun. Laakiin sidii wax looga barto heedhe.
Eediina xukuumaddaa leh.
Eedina Ha.
weliba.
So what have we learned imika? Maxaa bal laga bartay waxan? Maxaa meeshii damage ugu dhacay? Dad baa ku dhintay, lahaa u naxariiste, muxuu haytay. Haddana wayn isku warwareegaynaa. Si meeshii looga baxo waxaa fiican markastaba inaa sharciga la implement gareeyo, la raaco, moogtahay. Marka dhalinyaradan markasta lagu danguurayana, hadday dee waxaa la odhan lahaa un "Yes, this man wuxuu u xidhan yahay dee dowladiisa." Laakiin iminka ma oginin cid uu xidhan yahay ninku, because dadka qaarkood waxay kuleeyihiin, "Oh, wuxuu xidhan yahay, muxuu haytay, reerkiisa, wuxuu xidhan yahay wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu xidhan yahay qof kale." Taasna waa mid kaloo su-aalo keenaysa dee. Marka waxyaabahan in sidaynu isuga gudubno oo dadkuna muxuu haytay dee wadankooda u ilaashadaan, sharciga wayna la soo celiyo, wax kastaba sharciga muxuu haytay lagu qaado.
Calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynayaa malaana waxaan kusoo gabagabeynayaa war aynu waxaan kusoo gabagabeynayaa anigu arrintaas saas
Markaad dhamaysato, Ilwaad baa kugu xigta, Ilwaad sii, dabeetana waxaan siinayaa Hibo iyo inanta kale badana ay isku xigaan.
Waxaan kusoo gabagabeynaya arrintaasi 10%na waxa weeye odaga yarka inanka muxuu ahaa qabiile, 25%na waxa weeye dadka ay sheegtay, maasha Allah, ee meelaha ka mushxarada iyo qaylqaylinaya. 60%na waxa weeye qadiyadaha waaweyn waaweyn oo aynaan hoosta inagu ka arkayno halka lala soo eegtay. Ku socda, waan islaamaya.
Iga yara raalihaada, waan sii yara baxayaaye, waan in yara baan idin dhex raacsanaya. Bal waxaa isku raacdeen dhowr qof oo hadlay inuu qabile xaggaa iyo Xamar hawla ka wado.
Halkaana noo yaro qaxo inadeer, bal noo yaro bayaamiya. Ninkan anagu dee nin wadanka joogan kaba bixin baan u naqaanaaye. Ma sidii kulmistiiba ayaa buurta Sheekh kulmistiiba way soo geli jirtay, miyaa xaggaa laynaga soo galay? Bal halkaana noo yaro qeexa idinkoo raalliya.
Ma inaan kumaanaan oran, anaa bala hadalka yidhi ee dadka meesha jooga anaa isdifaacay, kumaanaan oran qabiil wuxuu ku xidhan yahay Xamar. No, hadalka kumaanaan oran.
Hadal hadalkaas.
Raacdeen ilaa shan qof ilaa afar qof baa isku raacay sheekadan Xamar bay ka timi. Adaa yidhi Iimaan baa timi, maasha Allah tidhi, inan ka horreeyaa yidhi.
Waa
Markaa dhowr qof baa waa isku raacdeen.
Eeg.
Markaa dee maadaama anagu reer Somaliland nahay, waddankayga waanu jecel, waan ilaashanaynaa. Dee bal noo qayaxa kulmistiiba ay halkaas soo gashay.
Inaad may maqlaysaa? Badda may maqlaysaa?
Caabi oday.
Waa bariikaadiya, badda may maqlaysaa inaad?
Fiican inaadeer.
Ha, maasha Allah ma odhan. Hadalka waxa soo dacal saaray ninka la yidhaahdo Qaxrijaal. Anigu waa kaga duwanahay, mana aaminsana maasha Allah. Arrintaa iyadoo arrin ka duwan bay sheegto, waxay tiri
Inaadeer, weligaa dhan mudaharaadka Somaliland wuu ka dhici jiray, waana lagu dhiman jiray, laakiin dee markiiba afka looma saari jirin Xamar iyo dad kalaa wada iga raalli.
wax yar isugin Miyaad maqlayn inaade? Arrintaasi anigu tootal ahaan ma qabo arrintaasi. Halka qacri jaal isagu yidhi uu shakiga uu leeyahay dhinacaasaan u saarayaa oo dad kale ama wax kalaa meesha ka dhex faa'iidaystay. Anigu ma qabo tootal ahaan arrintaa. Arrintaa waxaan qabaa anigu farsamo xumo xukuumadda, ogaanshiye la'aan, xidhiidh aan ka dhaxayn xukuumadda iyo dadka, iyo dadkoo tabaya maxaa lagu yidhahdaa arrimahan la sheegsheegayo ee ah hebel buu xidhan yahay, odayaal buu xidhan yahay, iyo sharcigii oo aan saani loo marin baan anigu u arka waxa keenay damage-kaa keenay 100% waa taas weeye.
Inaadeer, run baa marka aynu sheegno inuu Ilaahayna ka baqanno. Kulli fitna cinda geer. Arrinkan maanta dhacay xukuumaddeena ka mas-uula, waayo ninkaa markay xidheen haddii odhan lahayn kiiskaasaan kusoo ogana anagu noo xidhan yahay, rumaankii markay u direen xukunka ugu xigi lahaa, war cad bay ahaan lahayd. Laakiin ninkan waa lala meeraysta, beenna waa la sheegay, waxa reerkoodu u xidhan yahay, reer uu xidhan yahayna ma jirto. Iyaga kiis hadday kusoo oogi lahaan xitaa waxbay ahaan lahayd, kiisna kumay soo oogin. Marka inaad artay waa kaa fiicni taasi.
Horta may qacdi jalle wuxuu ihi aan isdaaface. Anigu waxaan idhi baan doonayaa laba kelmadood inaan ku daro ama saan u idhi inaan u sheego. Anigu waxaan idhi shalay waan kasoo horjeedi marka dowladdu qof xidhato in la mudaharaado. Maantana waan kasoo horjeedaa, iminkana waan leeyahay. Ma garata? Dowladdu marka ay qof xidhato shalay waan kaga soo horjeeday. Waa in sharciga iyo dowladnimadeenna aynu innaga laftigeenu u hogaansana. Maantana waan kaga soo horjeedaa. Anigu halkaasaan taaganahay, iminkana aan leeyahay ma aha in dadkeennu maalaayacni ku dhinto, ma aha qof dowladdiisu xidhatay in inta dadkeenna la kiciyo, shacabkeenna la kiciyo, in dad dambe inagaga dhintaan. Ninkaasi hadduu xidhan yahay dalkiisiibuu ku xidhan yahay, ama khalad ha ku xidhnaado ama gar ha ku xidhnaado ama gardarra ha ku xidhnaado. Anigu taasaan taaganahay, in dadkeenna lagu laayo oo caruuraheenna ku dhintaan waa qalad. In loo mudaharaado oo nin dalkiisii ku xidhano loo hadli karana anigu qalad baanu arkaa. Shalay wixii aan dowladdii hore kaga soo horjeeday ma shalay wixii aan shacabkii hore kaga soo horjeeday maantana kan ma odhanayo way ku saxayeen. Anigu halkaasaan, laakiin anigu Xamarre ma sheegin, Fatuudna ma sheegin. Hadday tahay qadiyaddaa shalayto iyo ninkii African ee joogay, yes, taas laftigeedu waa macquul. Ma fiicna dalkeenu halka uu marayo, innaga laftigeenu inaan waxyaabaha ceebaha usoo jiidayno samayno. Yes, hadduu ninkaa shalayto wuxuu joogay, waa sida la sheegay, Laasgeel buu joogay, dalkeenna midab xumay ku noqonaysaa. Maanta dad baa inaga dhintay, rasaas baa Berbere agteeda ka dhacaysa, Ilashiikh baa Berbere agteeda. Amba arrimaha qalad baan u arkaa. Marka inaynu qof qaldan in yacni waxa weeye hadduu doono yuuba qaldaminaha laga qaldanaado. Dowladdu sow dowladeenni maaha? Ma dowlado baadiya? Dadku sow dadkeenni maaha? Wax hadal lagu dhammayn karo. Midda kale, waxaad moodaa dowladdu inay dowlad baadiya tahay oo wadan iyo dadka u shaqeeya dee kala xusbiye uun baynu ahayn, laakiin waa dadkii reer Somaliland. Ma garateen? Miyaynu ka jecelahay wasiirka arrimaha gudaha qabile? Dadka meelaha ka hadlaya miyay ka jecel yihiin haddii bidki jaranka ciidamada qabile? No. Waa sharciga aynu u hogaansano, aynu iska dayno haddii bidki waxyaabahan iyo midab xumaynta iyo wixii aynu maaragtay. Wallahi anu waa necebay in aynu maaragtay dalkeena iska midab xumayno. Waxyaabaha qaarna in mucaaradnimo aynu ka dhex baadhno aanu qalad baan u arkaa, waana ka baxa. Dowladduna dee maba qalad lo oo dadkeeda inay iyada laftigeedu hanato xaq bay u leedahay.
Oo inay u caqli celiso oo hanato oo wixii uu ka cabanaya la eego, oo taas laftigeeduna waa sax, oo dee maba qalad la dowladeenu, laakiin innaga laftigeenu dee ilmaadara inaan dalkeena ilaashano way wax fiican. Marka Ilwaad siiya, Ilwaad baa in badan sugaysay.
Ilwaaday, ma joogtaa?
Salaam haa, inaar waan joogaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan walaal idiin salaamayaa. Dee meesha waxaad ku hayseen qadiyadda qabiile iyo mudaharaadka maanta Sheekh ka dhacay. Orda degmada Sheekh waa magaalo dee aad u qadiimiya, waa magaalo aad u qaaliya. Anuu laman jeclayn maanta in mudaharaado ka dhacaan ama se dad ku dhintaan muwaadiniin oo dee aan waxba geysan oo innocent ah. Qabiile wuxuu ka mid yahay salaadiinta Somaliland, dad buu matalaa, dadkaa u mudaharaadayna dadkiisi weeyaan. Dowladdu waxan oo dhan iyadaa ka dambaysa, iyadaana mashruucan Xamar haddii cidi xidhiidh la leedahay iyo haddii links cidi la leedahay Xamar, iyadaa la leh. Waayo salaadiinta Somaliland way hadleen, salaadiin iyo dee niban dhaqanka Somaliland ka mid ahoo dee rasaas la dhacay dadka shacabka ah oo qalbiyada ka toogtayoo qarandumisnimo ku dhaqaaqay way jireen. Tallaabo lagama qaadin, iyadoo 6 milyan 7 milyan dad ku dhow oo Somalilandna ay ka xanaaqeen arrinka oo
Ilwaaday, Ilwaaday, beriso qofka aan soo qabtay iminka bal ka soo bax muudka.
War haa caabi, waan joogaa.
Waa maxay? Maxaad ka hadlaysaa? Inantaasaan wax weydiinaynaa, sug. Waa ku sii hadalka, waan ku siinaynaa. Anagu kici dhig. Ma maxay, maxaa tidhi aad ka hadlaysaa?
Anaa kuu sheegaya sharciga qaban waaye Buur Madow oo Soomaaliya ka tirsan oo ciidanka qalin jabiyey ma qabanaya saaxiib ninkan miskiinkaa eed ku meeraysanaysid.
Sharciga aniga aad ii sheegaysaa waxay mana anigu markaa may maqlaysaa Halo, Halo, sharciga maanaa xidhay anigu ninkaad sheegayso?
Mudaharaadaysaan annakaa saaxiib uu noo yahay suldaanka iyaga iyo annakaa laabta isku dhigayna xabadda.
Ya war Meelaha suldaankaaga la qaba haddaba annaga nagu wareegin.
Dawaanu la
Waxay ku sheekeynaysa ka hor dad wada xanuunsanaya kusoo gelaya ka hor ilwaaday dhammaysay yalow oo qaado marka adiguna.
In adeer horta dowladdan iminka jirta nin daweela leeyahay dembi uu badh leeyahay. Waxa weeyaan iyadunbaa waxaan oo dhan ka dambaysa. Haddii kuwii hore imika inankan waxa lagu xidhay, eeg, waa dood jaban oo been ah marka la leeyahay dadkiisaa xidhay, waa been. Dowladdu u xidhan yahay. Haddii matalan dadkiisu xidheen ama salaadiintii isaga ka waaweynaa ay xidheen, shacabku muu kaceene, way is ogyihiine, iyagaa is ogaan lahaayoo cid u kici lahaydna ma jirto. Laakiin dowladdaa xidhatay, dowladdii markay xidhatay dood jaban baa lala imanayaa social media, la odhanaya dadkiisu u xidhan yahay baa la yidhi. Maaha walaal, waxaas waa dood jaban. Hase ahaatee dowladdu kuwa iyaga la shaqeeya ee dhaqanka ahi markay sidaa wadanka u baabiiyaanna aan xidhayn inan yaroo isagu localkun ku eekaayo waxyaabo badanoo saxa ka hadlay oo dee waxyaabaha lagu xidhay mee dee heshiiskii aad Israa'iil la gasheen dadka soo hordhiga iyo maxaa loo leefleefayaa dee dadaan garanaya aniguba ka soo horjeedo, intaas baa lagu xidhaa, ma garateen? Isagu wuxuu ka hadlaya wax saxa weeyaan oo qarankiisa waa inan yaroo qarannimadiisu aada ugu weyn tahay oo muwaadina oo suldaana oo dad matala. Haddii isaga lagu xidhay waxaa yaree mithqaala darantiga ah ee uu ka hadlay, haddii xataa la odhan lahaa shacab buu kicinayay, waa wixii gudaheena uun. Laakiin marka ay dowladdii aanay xidhayn kuwii balaayada dhigay oo de iyagay de way ku wada socdeen, isagiina la xidhayo, anigu de xaqdarran u arka. Waxaanan waxa oo dhan waxaa dhacay oo dhan aan dhakada ka saaraya waa dowladda. Dowladdaa doonaysa dadkan waddankan sidii civil war oga dhici lahaa oo laysu suran lahaa oo birta laysaga Asli lahaa. Dowladduunbaa waxaan ku socoto maalinba meel ka soo wareegayso, halkii hawl yari ka jirto doonaya dadka inay dab iyo gaas ku qabtaan oo laysla ololo. Marka anigu aad baan uga xumahay. Eeg, maaha dee wax la istaahilaba suldaan ay xidheen in dad maanta u dhintaan. Dadkiisu way u kacayaan, of course. Marka dee maxaa hebelba waa la xidho looma mudaharaadin. Ilaahow maanta maa la xidho balin balaayaba dhici lahayd. Eeg, anigu waxaaban u arkaa maanta dadkani inay magaaladoodii uun ay ku mudaharaadeen iyo free iyo hala soo daayo uun ay u mudaharaadeen. Laakiin haddii maanta ragga qaar la xidhi lahaa, wadankaba waa lagu kala yaaci lahaa. Marka aynu intaynu caatifada iska dayno, yaan qof dabada la gelinin.
Ee qarankan maxaa u dana? Dowladdan anigu waxan oo dhan dhakada ka saaraya, ragga qaarna hoosta gashanaysa waddankanba baabiiyey. Inan yar oo gudaha ka hadlayo miskiinana, anigu sidaydaba shaqsi baan hoo, isaga hadallada qaar kuma taageero, laakiin dee sharciga ha loo sinaado. Maxay u xidhayaan? Wuxuunbay ahayd in odaygiisuun inta loo diro la yidhaahdo, "Warniyow, ninkan bal noo keeno, adeer, dee dadkaaga dhinac ka raacsin bal." Laakiin maxaa keenaya in problem iyo rabshado iyo dhimasho iyo askariga la dilaya? Waa miskiin, mabuu soo quraacan hadduu doono. Kan dhintay yuu u dhintay? Ee khasaaraha waxa la eegaa mar walba sawirka ka dambayn kara. Haddii tallaabooyinka qaar lagu degdego, sawirka ka dambayn kara in dowladdu ogaato weeyaan. Dowladda ayaana waxan oo dhan u sababa. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, 2 sano in ka yar bay waddanka haysataa. Intaas oo qof oo Somalilandera ayaa ku dhintay bilaa sabab. Waxa xidhan intaas oo qof oo muwaadinoo xaqdarro ku xidhan. Marka waxaanu leenahay dowladdan huwantaa dadka ama u cadaalad falo oo ninkii dee wax xunoo ummadda qalbiyada shacabka dhaqaajinaya dee la imaadaba gudaha dhiga, haddii kalena dee dadka ammaan siiyo oo u caqli celiya uunbaan leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waanan idin salaamaya.
Iyadoo ku soco inaadeen dee dhiiggu baa kugu kacayo, saad u joogtid baad intaad soo booddo qaylinaysaa. Ka war inaan halkaa cay kusoo weydiiyo, ku soco inaadeen.
War heedhe. Maya caaba, waan la socday in adeere, waan la socdaa in adeere. Dadkan mudaharaadayaan ogahay in kiis ay dowladda ku mucaaradaan ula. Horta ninka la xidhay waa aniga adeerkay ruma, weliba isku si caqaarna oo isku anay baan nahay. Ninka xidhayna waa aniga, weliba jiif caaqilkaygu adeerkay kow uu lambar kow ka yahay. Gabadha u mudaharaadaysaa dee horta odaygaaga mudaharaad, laakiinse uma mudaharaadi kartid kan.
May.
Shanta inane ma caawa xidhanna.
May.
Horta isugde ee inaadan caabi isugde hadalka dhamaysta ila cid macaayaye. Dee inaadan hadalka ma dhamaysta soo kaaga degaa.
Bal ku soco, bal dhamayso waayo, su'aal baan kaa weydiinay markaas, ku soco.
Ha iga soo dhex gelin de, bilaa caleyk.
Yalow, yalow, eed ma ku qabtaa?
Cidda lacagta soo bixisa baan oga caabow, de waad qaranaysaa adigu ye.
Ma aragtidaada ka hadal laakiin
Shanta inan aniga waa walaalkii rumanka lacagta la soo siiyey. Bal ii kaadi, maasha Allah ye. Shanta inan aniga walaalkii rumaan lacag la soo siiyey oo Hargeysa lacag looga soo diray, miyaad ogtaadu caabow? Oo imika shanta inan ee Berbere la soo qaaday, Berbere ku xidhana, inigisku saa dhididkuugu daayo ila kulayl baa la keenay hooyoy ee saacaddaa hooyadii la hadlayey waa aniga walaalkii ruma. Ma waxbaad ka ogta caabo adu? Cidda lacagta u soo dirtay baan ognay, cidda soo abaabushay baan ognay ee Hargeysa lacagta ka soo dirtay. Noocaa maxaan runta isu sheegaynaa? Anu dalkan loo joogaaye. Ninka la xidhayna waa adeerkii rumadde. Shalay maxaa loogu mudaharaad waayey markii Berbere lagu xidhay? Maxaa loogu barooran waayey? Ciddii raadiyowga u ahayd baa da xidhan ayaa u ooyeysaa oo u barooranaysa, lacaga u soo diraysaa. Runtan kuu sheegaynaa caabowe, cidda u ooyeysa u barooranaysa waa ciddii raadiyowga u ahayd.
May, inaad
Anaga raadiyo nooma noqonayo dee suldaankaygu.
May, si degan Si degan u hadal inaadeer, adigoon
Runtan kuu sheegaynaa. Waar runta, waar waa kuwii ka matigarnaa saa la soo dhacaya, dhegeyso, annaga runtan sheegaynaa.
Si degan u hadal adigoo shaydaanka iska naarayo, isdejinaya, adigoon hadalle kaa tegin.
Inaadan anaa runta kuu sheegaye, cid baa lacag soo dirtay, lacag baana shiikh lagu soo diray. Shan inan baa la abaabulay, shanta inan caanoo la garanayo umid walaalkii ruma kay uu yahay, uu nambarkow ka yahay. Qof walbana cidda cid ku xigtuun baa soo qabsato xidhataa. Waayahay, haddii mudaharaad la doonayo, miyay saacadda imika magaalada Shiikh xagga kale loo rogo? Miya kaalmaha shidaalka la gubo? Miya waxaan kuri dunida la afrogo? Mageeri baa dhacday? War shan inanoo yaroo halkan mushaar lasoo siiyey, labana Burco laga soo qabtay, kantaroolka Burco laga soo qabtay gaadhiga baska iyagoo saaran, saddexda kalena laga dhex qabtay magaalada dhexdeeda Sheekh. Magaalada Saaxil waa kuwa ku dhex jira, saldhigga Saaxil lagu soo dhex shubay ee ningisku saa dhididkuugo daayo. Kulayl baan ku jirnaa haya. Gabadha u ooyeysay, inaadan aniga iima ooyi kartid. Shantii inana baaskoolada Hargeysa karidee istaanka Jabuuti laga qabtay ayaad u ooyi lahaydeen haddaad u ooyeysaan. Marka aniga ha isku kay dul meedhana, sharcigaana shaqaynaya. Annaga suldaankaygu ayo anigu Kulmiyaan u dirsanay. Yaa u dirsadayna Kaahiyo kulmiyiisa?
Ma ku weydiiya hal su'aal?
Yaa idhi soo dareer.
Marka hal su'aal ma ku
Siyaasiyiinta Kulmiye yaa u dirsaday? Anigu suldaan baan u dirsanay.
May, hal su'aal ma ku weydiiya marka inaad
Ilo ninku waxaasu ka hadliyoon ku xidhanaye, anagu waxaan ku xidhanay waa waxaa runtaan ku sheeganay, anagu Kulmiyaan u dirsanay.
Iska daa samuuradda, iska daayo.
Sadan reer buu ka hadlayay.
May maqlaysaa, yalow?
Hee.
Innagaa wada hadlayna.
Ida.
Samuuradda iska daa. Hal su'aal ma ku weydiiya inaad su-aashaan doonaya ku weydiiyo.
Imika waxaad leedahay suldaanka la xidhay anaa xidhay, annagaa xidhanay.
Hee.
Hadalkaasina waa hadal qalada buu noqonayaa. Waddankeenu sharci
Ma noqonayo, waa afar jiif caaqil baa xidhay, weliba aniga adeerkii ku jiro. Yaa igu haysta?
Waaye isuginaade. Hadalkaasina aniga hadal qalad buu noqonaya. Hadduu dembi galay oo qaranka ka galay ama wax qalada sameeyo lagu haysto, dee waddankeenu sharcigu leeyahay, xukuumaddu intay soo qabato maxkamadda geyso lagu xukumo, kiis kalena u haysanaa. Laakiin de ma garanayo sababta aad adigu u odhanayso annagaa xidhnay. Adigu shaksi baa tahay muwaadina, isna waa shaksi muwaadina. Marka bal halkaa yar fahansii.
Anaa ku fahansiinayaa caabow, eeg, si degan baan kula hadlaya, anaa ku fahansiinayaa. Eeg, maalintii dhaweyd wuu hadlay, wuxuu taabtay nabaro magta lagu kala qaatay xukuumaddii Muuse Bixi adigooda Burco lagu dhameeyey oo beeshaa hawdka deganeyd la heshiisiiyey ayuu nabaradeedu qodqodu boloti siyaasadeed ka dhex deeyey, oo weliba inta waraaq loo soo qoray loo soo dhiibo lagu yidhi akhri foostada noo riix la yidhi. Weliba wuxuu kaloo ka hadlay xusbiga Kulmiye siyaasiyiinta ku jirta, yidhi inay kahayn maxaad ka qabanaysaan, iskaga soo dareera, miyaanaan ku tabcin annagu, ma xusbi baan u dirsanay, ma beele la heshiisiiye baan u dirsanay? Beele la heshiisiiye buu colaad ka kicinayay oon beelihiina ogolayn in waxaan ku uri anigu ilaa beelihii ilaa iminka ka soo hadal baraagihii la aasay oo iyagu yidhaaheen naga aasa. Sababta u geysay waa maxay? Ta jiif caaqilada ku haystaan waa taa, waa qodob. Tuuramaxna ku haystaa waa taa. Aan runta kuu sheegay. Marka qofkii ka barooranaya waa qofku raadiyowga uu ahaa ee ku shaqaysanayey, annagoo noomuu shaqaynay dee qofkay kawaalana dee tulkii baa u miir qabaa. Marka ayaan fayuus laga dayane inaadeer Laascaanoo dan iyo waxaan imanaysa ka sheekaysta. Haa, Laascaanoo dan tidhi Somaliland baan kusoo biiraynaa, ka hadla.
Haa, war bal soo noqda, soo noqda. Qolkii wuu tuuray, dibaddaa ka soo noqdee, soo noqda. May maqlaysaan? Hadday maqlaysaan soo noqda. Qolka wuu tuuray, dibaddaa ka soo noqday. Soo taagta gacanta. Waa gacanta soo taagta, haye, gacanta soo taagta. Qolka mar kale buu dididaadiyey qolka, gacanta soo taagtaba. Banaankan ka soo noqday iminkee. Soo dhawaada ilmaada reeya, soo dhawaada. Ku soco cadow jabiye iyo ku sii socda, maxaa la yidhahdaa, dhammaantii ku socda. War may maqlaysaan? Maqal ma jiraa? Cadow jabiye maqal ma jiraa?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Haa, ku socda, ku socda, ku socda, dhowr sane kusii socda aan dadkaa soo
War waan idin salaamay, war waan idin salaamay dhammaan reer Soomaaliya. May maqashaan horta? Dhowr sano may maqashaan adeer?
Adeero.
Si fiican baa lagu maqlay adeer. Maxaa kugu sameeyey maanta oo dhan?
Waa ku salaamay Adeero.
Kurabaad lahayde, maxaa jira? Soodigan muuminkii labaad igu noqday.
Adeer Wallaahi wala si kaa baagi adeero, adigoo diwasta kaa baagna ku jecelahay.
Qolka muumin baan uga tago adiguna waad ii soo raacday imika.
Waayo aduu nagama xanaaqaysa haddaan ku maagno, haddaan ku caynin nagama xanaaqaysid. Me anigu muumin dee muumin baa anuu geli jiray.
Anagu markaad naga maqan tahay markaad naga maqan tahay aniga caabibo farxad baanu kugu jiraa, waxaanu idhahnaa Ilaahay baa naga kaxeeyey.
Eeg, muumin meeluu taataaban jiran u taataabay, anigu tuura ma dhaafo, intaa ma dhaafaan.
Warheedha anigu arrinka Arrinkaas anigu kuma jiro. Arrinkaas waxaan ku idhi inaan maqanahay hamoodino. Waar soo laabta inaad reer gacanta soo taagtaa.
Raqaday Raqaday soo markhaati kamaad ahayn inuu maanta yidhi kijooyinkiinii ku laabta.
Weyna daadiyey. Shaashadana garaaca ilmaad reer wixii shaashada garaaci karow, qolkii mar kaliya bayna daadiyo bannaankayna dhigay ku socda inaad
Cadow jabiyo.
Wareedhe, waa idinka tegayaaye, waan ku salaamay adeer muumin, waan ku dhegaysanaya. Caafimaad urka hadday halkii raqadii. War nimayo, horta waan idin salaamay. Horta nimayow, warqaddii ina waashay labada cisho December 5 ayaa State Departmentku u diray baarlamaanka. Unclassified bay ahayd. Wuxuu markay sir dhaafto waa la soo saaraa. Afar beejna waa ahayd, labaa soo baxay. Horta taasaan idinka daba geenaya. Waa tan la ictiraafin bayba ahaydba. Niyo arrinkaa shiikh ka dhacay ee laga qaylinayay Ee dadku
Iikaadi. Iikaada, iikaada, cadow jabiyow, cadow jabiyow, wax yar isugadoo raalliya. Waniyow, anigu hadda imika waxbaa ii aan dareemay arrinkii sheekh ka dhacay iyo dhibaatadii ka dhacday halkaa iyo dhaawacii iyo dhimashadii. Inta dhaawacaan Ilaahay u boogadhago, intii dhimantayna naxariistii jannaa ka waraabiyo, ehelkiina samir iyo iimaana ka siiyo. Arrinka dee dowlad ahaan waynu ku eedaynaynaa, waxaanu leenahay weyn sharciyadda iyo dowladnimadu shaqaysaa, laakiin kor baan uga baxaya. Anigu waxbaan dareemay imika, marka hadhow baan dib u eegi doonaa. Ku soco, cadow jabiyow.
War anigu topicaasaan ka hadlaya, aniga reegaya ka dhiibanaya hortiisu maxay ku xidhin. War nimayow, ninkaa la xidhay ka dhiibanaya hortiisu maxay ku xidhin. Maxaa dhacay niyow? May maqashan horta? War nimayow, waan salaamay.
Ku soco adeero, Si fiican baa lagu maqlayaa.
Thank you adeer, intaan kugu jecla kugu magaawantaa. Thank you adeer. War horta waan salaamay nimayow. Nimayow, eeg, dowlad baynu inagu waxaana bulsho meel wada degan oo contract, social contract samaysatay, dowladnimo la yidhaahdo. Dowladda waxaanu samaynay boolis iyo cadaalad qabta qofkii khaldan. Markay khaldanto ee dembi faraha kula jirto ayaa la xidhayaa. Laakiin nin qof opinionkiisa anigu lagu xidho, mar haddaanu dembi faraha kula jirin oo qarandisnimo ahayn, qofka opinionka horta in lagu xidho anigu waa necbahay, period. Sideedaba haatee. Nimayow, ninkaa laleeyahay reerkiisaa xidhay, dee inaad reerkiisu jeel haw samaystaan ay ku xidhaan, laakiin dowladdii in dabin lagu dabin ku dhacdo oo taado qof baan reerkiisa u xidhaynaa dowladday, dee taa waad ku khaldantay. Qofku haddaanu criminal ahayn oonad adigu shaqadaadii qabsanayn, oo qofku hadduu criminal iyo dembi galay aanad ku xidhaynin jeelkan, annagu waxaan u samaysano cashuurta ugu bixinaa inaad qabato kii criminalka.
Cadow jabiyow. Cadow jabiyow, sharcigeenay ku jirtaa, sharciga dowladday ku jirtaa inay qabiil ku xidhi karo qofka. Caaqilku wuu ku xidhi karaa adiga.
No, waxaa lagu xidhi waa soo walaa sug esh baa esh baan ma soo koray meesha sug anaa soo waday. Eeg inaadeer, eeg, waxaan u samaysanay jeelka in qofka criminalka lagu xidho ee dowladdu soo baadhay ee dhibaato wada. Markaa xidhayso waa inuu qofku sharci iyo qodob qabtaa. Qof baa la iska xidhayahay oo esh baa soo xidhato reer hebela. Adeer, caqligii dowladnimadeennay taas baabiinaysaa ayaan anu qabaa. Okay, caaqilkaygu anigu way xidhi karaa, laakiin muxuu igu xidhi karaa? Wuxuu igu xidhi karaa markaan diido mag, markaan dembi faraha la galo ee diido lacag gashi laygu lahaa ayaa la isku xidhaa. Wax kale kuguma xidhi karo. Caaqilku dadku ka sultaankaygu dadku ka mid yahay.
Security security reasons, security reasons wuu ku xidhi karaa haddii naftaada loo baqayo.
No. No. Adeer, war adeer, dhegeysto. Qabiilka anagoo qabiil baano sharci buu leeyahay qabiilkaygu yahay. Security reasonka dowladda ka mas-uula. Dowladnimada maxaynu u samaysanay? Qabiilku sharci.
Su'aal, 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 cadow jabiyow.
Caabiyo, ana su-aal baan halkaa ka qabaa.
Su'aal. Haa, sug hadda, cadow jabiyo, su'aal. Caaqiladu waa waxa keliya inoo sharci garaysana wasaaradda arrimaha gudaha la shaqeeya. Caaqiladu arrin nabadgelyo haddii ka shaqeeyaan oo saxeexaan oo arrintaas ku raacaan, aniga oo kale oo shaqsi arrintaa miyaan faadhfaadhi karaa? Dembi ma ku gelaya?
Caabo imkaana eeg, eeg, dhegeysto, anaa wax eeg, anaa imka wax dilay. Caaqilkayga la qabanaya, la odhanayaa keen ninkii wiilay soo qabtaa xidhaa.
Hadda suldaanka maaha weliba, ogow, suldaanada inooma sharci garaysna.
Waa caaqilka, waa caaqilka. Suldaamadii la sharci maaha, iyagaas ka samaysteen.
Waa caaqiladeennii. Okay, gartay. Eeg marka qofka markaa dilay.
Adeer, halkaas su-aal Ma kaa weydiiya, cadow jabiyo?
Adeer macad.
Waxaad tidhi caaqilka waa insurance. Haddii imika aan wax dilo, caaqilkii baa la odhanaya soo qabo ninkii. Why baa police loo hayaa, taxpayerska loogu bixiyaa markaas? Why do we have, maxay haytay, a security service marka nin caaqiloo ay isku xaquuq tihidiin adigii mas-uuliyaddaada dhakada laga saarayo?
Adeer,
Waxa dhan waa contradiction. Why do you have a ikaadi ikaadi Muumin doctor u kaadi balin adeer.
Way isla shaqeeyaan, way wada shaqeeyaan booliska iyo cuqaashu.
Kitchenkii ma joognee.
Muumin kaa saxsanayso. Okay, dhegeysto.
Dhaktarkii waan ka saaray Muumin baale, dhaktarkii waan
Doctor baa tahay, kitchenkii ma joognay, u kaadi doctorow. Adeero isu bal isu kay qabadsii. We are a democratic state, ma garatay, oo constitution haysta, and at the same time waxaad leedahay nin caaqila baa lagu kusoo xirayo, kusoo qabanayo, la qabanaya.
Okay, adeero, weli dowladeennu may adkaan. Sharcigana xukuumaddu fulintu ma fuliso.
So why am I Why am I paying tax markaa?
qabato. Anigoo Sugarta ku dhameeya.
Why am I paying tax?
We crazy.
Haddaan
We crazy. We don't know the markaa kule dowladnimada maynaa fahmin. Still we don't understand what is the meaning of government. What is the adeero eeg markaan runta kuu sheego, caaqilkani uma baahnaynayno xukuumadda inoo shaqaysay oo tuugga iyo ninka dila qabato. Weli systemkii aanu ka soo guurnay bilaa dowladda ahaa ayaa lagu shaqeeyaa, kii Ingiriiska iyo qabyaanada ayaa lagu shaqeeyaa weli. Waa that's why tribalismku uu effective u yahay, lagama guuri karo ilaa iyo caqiiladana joogaan, waxaana joogaan. Ej waxaad ka hadlaysaa caqilku wuxuu samaynaya mataqaanaa? Anaa imika cid dilaya, waa baxsanaya, naagtaydii carruurteeda la xidhaya iyo aabbaha iyo hooyaday. They never did a crime. Waxaad crime kuma leh. Maanta Maraykanka jooga anigu soo maaha, Maraykan baan ku dilay buumin. Waxaa loo dhigaa nin reer hebela Soomaaliya halkaa ku dilay, reer hebel oo keena ninkii halkaasaa hooyadii aabbaha lagu xidhaya. Marka adeer, wax systemkaa naga dowladnimadu.
Adeer Adeer, maan la odhan karin systemka waxaa loo samaystay markaanay dowladdu sharci ay qofka ku qabato aanay haysan inay halkaa marto si sharci daraa qofka usoo afduubato, hadhowtana tidhaahdo reerkiisu u xidhan yahay?
Adeer, markaan kuleeyahay Somaliland reform baynu u baahannahay, baarlamaan inooma shaqeeyo, shalowna ka hadlayey, war dowlad inooma shaqeyso, war sharci inooma shaqeeyo. Adeer, wax badan baa inaga dhiman. Iminka dadku waxa kuleeyahay maxaa naloo ictiraafi waaye? War wax inaga isu hayna ictiraafko, inagana wax badan baa inaga dhiman, ama border ha noqoto ama sharci ha noqoto. Adeero, tan eeg, waa system aad ku khasban tahay. Iminka h reer hebel waxaa loo odhanayaa waa h waayo idiyada h la eegi maayo. Iminka ma odhan karo war h idiyada way anfacaysaa, h waayo waa reer hebel, maba qaadanayo idiyadeedii. Hadda waa tii dalkooda ku badbaadi lahaa. Maxaan u nacayaa h waa reer hebel oo reer hebel nacab reerkaygii maaha. Marka systemkeenna dhan ba adeero iyo dowladnimadeenna iyo societygeena.
Last question.
No, H baa ka ogolay, only H, only H today.
Cadow jabiyo adeer, anigu su-aal kalena waan qabaa. Su-aashaasoo ina yaroo dhowr iyo toban jira buu soo afduubto, 21 cisho jeelka ugu jiray because of post uu Facebook ku qoray. Marka haddaynu dowlad nahay oo dowlad leenahay oo waddan jira nahay, sidee ku dhacday nin xildhibaana inuu qof yaroo under age intuu soo afduubto jeel ku xaraysan karo? Meye sharcigii loogu talagalay inuu anigana i protect gareeyo from muxuu haytay abuse and isagana uu muxuu haytay qabto hadduu xaq ku taagan yahay?
Hadduu doonayo qofku inuu haddaan dembi ku jiro ay civil case tahay, maxaa maxkamad loo geyn waaya ilmaha yar u xidhan yahay? Weliba nin abuse garanayo positionkiisa uu xidhay. It's not even xidhitaan maaha, waa afduub caadi ah. The child is a hostage.
Adeeray, iminka qabiilaha soomaad arag, waa la afduubay. Ay qabaan waa afduub, waa kidnapping. Dowladdeena afduubato iska xidhatay without no reason. Reerkayga xidhata, caqli ma gasho. Dembiga ku xidho keena ha yidhahda, aan ku qaadnee. Dembiguu galay keena aan ku qaadnee, deedna dembigaa ku qaado. Laakiin qofka qof iska xidhanaya.
Cadow jabiyo. Ha, cadow jabiyo.
Horta sugaa dhameey, au dhameeya adeeray.
Iyo
Waar caabiyo, waxaan
Haye.
Adeeray, Somaliland systemkeeda sugarta, Somaliland systemkeeda oo dhan baa wuxuu yahay, adeeray, runtaan kuu sheegayaa.
qolyahan isu jiibinayaan ka jawaabayso.
Adigoo eji haddaad caawiyo labadeenu tagno, nin baa lacag siinayaa, easy baan kugu xidhi karaa. Cadaaladeenna waa zero. Dimuqraadiyadda kuma dhaqanno, sharci inoo yaalla kuma dhaqanno. Waynu ka dhimanay xagga cadaaladda. Guri baa guri reer adigaa guri kugu qabsanee jago 30 sanay qaar socotaa. Wax lagu kala haga malihin, sharcina kala haga malihin. Meesha farsamaynu ku noolayn ayaa haddana leeyahay nin baa reer soo xidhay oo dembigiisii keena. Hadday soo xidhay imka baa lay soo xidhay oli waa xidha, waa reer hebele. Okay, reer hebelow, esta waxaa ku soo dee eedayseen keena, ha la baadho. Haddaanu lahayn dee dowladdu ha sii dayso, dee haddii kalena sharciga ha saarto. Laakiin reer hebel baa reer iska xidhanaya. Arrimayo animal baynu nahay ee stone age baynu maraynaa ee anigu ninkaas kidnapping baa.
Okay, marka okay, marka Dee sug habe kelmadaan weydiiye.
Wareere waar caabiyo, sug bal. Caabiyo, inaad sug inaad one minute. Dee way isu camirayaan labadani maanta, waa isu camiraysaan, isku wada fikir baa.
Ya May, isku saa maaha. Waxaan doonaya iminka arrintan caaqilada xilliyada qaar waxay noo ahayd muhiim oo dowladeennuna aanay gaashaan qaadin oo dalkoo dhan aanay ka wada shaqaynayn oo meelaha qaar aanay awood u lahayn inay soo qabato qofka dhibaato geysta, qof dilo oo kale, oo la odhan jiray caaqilkii weynaad raadiysaa ninkii oo booliiska uu la shaqaynayay. Laakiin hadda dee dowladdeenu waxay leedahay awood ee waxaan ku uri sharciyadii iyo sharciyadii awoodoodba labadaba waa leedahay. Way reform loogu samayn waayey ee arrintaa laysu daba wadaa weli?
Aabo, Shalay maxay ka hadlaynay inaad ma kula reform bay u baahannahay dhinac walba, baarlamaan, judiciary, cadaalad ma kulaha inadeer.
Wareere.
Wax weyn bay naga khaldan. Inaa imika dowladdu maxay faa'iiday? Reer hebel baa reer nin xidhay. Okay, ninkii dad buu leeyahay, sabordo waa caaqil, xasaanad buu sitaa reer ahaaneyd. Dowladda khaldanto ceeb ku dhacday oo shabig loo dhigay mise qabiilkiiba khaldanaa? Dowladdeennaa ku ceebowday. Ubad reer bay maanta disho reer Somalilandna. Dowladdeenu way khaldan tahay, judiciarygeennuna waaba zero zero zero. Eeg, ninkii reer hebele ninkiisa xidhanayow, adeer, de geedkaa ku xidho. Qabiilka geed baa lagu xidhan jiray, geedkaa reerkiina iyo wareer telefoon baa lagu waala ka baxayaaye.
War heedha, bal shaashadda garaaca dee, qofkan soo qabtaaba wuu dhacayaa shaashadda dadka daadinaysa.
Ejay reer hebel, ejay reer hebel hadday doon Ejay reer hebel hadday doonayaan ku xidhaan iyagoon dowladnimadeeda dhibaato u geysanin oo muwaadinkii iminka naga dhintay nagama go'een, nin yaroo kibir lagu soo xidho, dowladdu khalad ka gashay ku xidhay buu xidhaye.
Qolka ribostiga taabta bal imaad erayaa.
Reer hebelow, ninkiina beriga horeba qurac baa lagu xidhan jiray, geedkaa quracee dooxiina ku yaalla ku xidha. Laakiin intaad jeelka keentaa dowladdu inay ku hayso oo idin hayso, dowladdeedu way ku khaldan tahay. Waa gef muwaadin laga dhalay dhiiggaana maanta dhacayna dowladda ka mas-uula, because iyadaa sababtay inay sharciga jeebiso. Aynu ku nidhi ilaaliya oo fuliya, waana ka baxay.
Waa mahadsantahay Muumino, ku soco.
Wareere caabiyow, Sug sugniyow, cadow jabiye iyo ej iyo dadkan isu camiraya ee aad moodo inay maaris ku nool yihiin ee khiyaaliga ka sheekaynaya. Waa nin dhegeysanayo, cadow jabiyow. Meeshan 500 oo milyan baa gebigeeda budgetkeedu yahay. 500 oo milyanna shaah baa lagu cabaa. Tuulo yar oo ay 20,000 oo qof ku nool yihiin baa lagu maamulaa adduunka 500 oo milyan. 500 oo milyan bajad ah oo boolis uu gebigiisaba iyo dembi baadhis iyo ummaddan oo miisaankeeduba 10 milyan laga yaabo inaanay ka badnayn ayaa doonaysaa waddanka intaa leeg ee Ingiriiska iyo Ireland oo la isku daray ka weyn ina lagu maamulo oo meel kasta boolis joogo, meel walba sir joogo. Ayuu taa sidaad u fikiraysaa niyo?
Dr. O, please don't make excuses. Please.
Sug sug walaalo, sug. Sug sug.
Like adigoo dhakhtara
Haddayna ismaamuli karin, haddayna
Ejey, ejey, sug ejey.
You are you're insulting your
ismaamuli karin, dhaqaalo baa haysanin.
Ejey, sug ejey.
degree.
Inaga daaya, suga suga, ejey, sugarta. Eeg, haddayna Okay.
Let me land yo, let me land, aan soo biyo.
Aan soo biyo dhace suga dee, aan soo biyo dhace ila maanta o dhan weydiskii isku camiraya, beentiisa ugu sheekeynayay. Meeshan waxaa jira mashaakil badan baa jira. Waddankani waa waddan aad iyo aad iyo aad u weyn. Waddankan infrastructure ma laha, xitaa wadooyin ma laha.
Bal Dadka soo qabta, anigu dad ma soo qaban karayo. Qofka soo qabta waa waaya.
Xitaa wadooyin ma laha, waxba ma laha waddankan. Marka waddankan geesinimuu iskaga socdaa, wuxuu ku socdaa farsamooyin. Farsamooyinka uu ku socdo waxaa ka mid a cuqaashaa ka mid a meel aanu weligiiba boolis tegin, meel warkii cadow jabiyaa bartay sida loo qarxiyo baarka, meel aanu boolisba weligii tegin oo aanay boolisku
Warniyo dollarna baa ahay, adigu gacan adeeg bay ku dhigay maalin arbac la wax dir weyn.
Warde Yurub waa iska fakri.
Eg eg muumino.
Cadow jabiyo, Yurub waa fakri sida Somaliland fakri u tahay boo tiri sugtay.
Muumino. Muumino.
Dee weli maa dhamay.
One second, intaasun baan anigu kuu dhex gelinaya, adeer, adigoo raaliya markaa tahay meelaan
Aniga dee adeer ha igu odhanin, cadow jabiyo kalaad moodaysaa inaan gaboobay.
Awow. Awow, awow, maxay haytay
Awow dha, awow ku dha, awow.
Ha, awow, maxay haytay eg, you know waxaa funny ah, marka loopholeskina la arko ay dabadda fadeexadu timaado, excuses baa samaysaan, waxaa tiraa waa meel yaroo bilaa
Adeerkii baaba la qaatay buu ku leeyahay.
Caabiow, marka la arko dhibaatada meesha ka jirta iyo dulmiga ka yaala baa lagu cararaa. Waa meel yaroo, maxay haytay, wadan yaroo, tuulo yarun lagu lacagta kasoo baxda lagu ilaaliyo oo why marka kalena soo tan caalamku idin qaadaa dhigaya aa iska bixinaysaan, maxay haytay, doorashadiina ee self sufficient tihidiine, portkiinu number one Africa u galaye. Where is all that coming from? Why is it the minute ina sida jungleka u dhaqmanaysaan laydku qabto excuses u samaynaysaan?
Maya, maya, eg ejay, look, doorashadu waa wax hal mar la qabto, wax shantii sano hal mar la qaban karo. Marka waxa shantii sano hal mar la qaban karo waa la samayn karaa oo 50 milyan oo maximum dhowr iyo 20 milyan baa ku baxda. Laakiin haddii aad istidhaahdo wadanka intaas leeg si sufficient wax kastaa sidii loogu tala kale ha u shaqeeyaan, walaal, iminka Finland, adeer, iminka Finland waa same, waa Somaliland way ka yartahay dhul ahaan ama way isleegyihiin. Populationkuna waa exactly the same, 5 million. Budgetkeedu waa 50 billion. Haddana sanad kasta waa la qaylinaya, meel kasta cuts baa ku socdo, meel kasta lacag baa laga jaraya, waxa la leeyahay lacagtii waan bixin kari weyn. Meeshan wadankeena dhibaatada jirta anigu waan aaminsanay dowladdu dhaliil ma leedahay, wadankeenu dhaliil ma leeyihin. Of course way leeyihin. Dhaliisha ugu weyn waa maxay? Dhaliisha ugu weyn waa in dhaqaalaheena la kobciyo, waa in infrastructureki wadanka la dhiso oo dhaqaalaha la kobciyo. Marka dhaqaalaha la kobciyo ee dhaqaale la sameeyo ayaa waxaan la samayn karaa. Waxaan aynu tabayno oo dhan, dowladnimadan aynu tabayno, nidaamkan jilicsan, institutionskan aan shaqaynayn, booliskan aan meel gaadhayn, maxkamadahan daciifka ah, waxaan oo dhan, caafimaadkan liita, biyo la'aan, waxaan oo dhami waa dhaqaale xumo. Haddaynu rabno Somaliland in la dhiso, waa in dhaqaalaha la dhiso. Taas aniga my point. Hadda xilligan aan ku jirno waxani waxay ku socdaan farsamo technical weeyaan. Boolisku meesha aanu tegi karayn caaqil baa jooga, caaqilkaasaa awood loo siiyey inuu qofka soo qabto. Caaqilkaa qofka soo qabta, qofka caaqilku muu iska soo qaban karaa? Maya, waa loo qoray. Markuu mag diido, markuu qof dilo, markuu isaga ammaankiisu khatar ku jiro, markuu qof kale ammaankiisa khatar gelin karo, intaasoo dhan caaqilku intuu qofka soo qabto oo isagoo dad uu isagu kaxaysto ayagu soo qabtaan ay saldhigga booliska keeni karaan. Saldhigga booliska markay keenaanna waa laga qorayaa, caaqilka waa loo haynayaa muddo la og yahay. Haddii kiis markaa uu ku jirana, inta arrintii uu xalinayo caaqilku markaa sanada qofka kuma haya meesha wuxuu ku hayaa inta la xalinayo problemkaasi, week, 2 week meelahaas ayuu la hayaa. Kabacdi dhibaatadii jirtay baa la xaliyaa, marka la xaliyana waa la sii daayaa. Taas
So why exactly did we elect a government hadduu waxaa soo shaqa ninka caaqilku qabanayo?
Electionka waxaan u samaynaynaa dee caaqilka haddaanad u samaynin haddaanad u samaynin saldhig, markuu qofka soo qabto uu keeno, xaguu geenayaa hadhowto markaa?
Yes, Why am I paying tax markaa for policekan iyo muxuu haytay
Dee booliisku sawkan caaqilka la shaqaynaya.
Ukaadi, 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 ilaa booliisku caaqilka ma hoos yimaada, dowladdu hoos yimaadaya. Iminka eeg ninkaagii dhammaaya dhakhtarka ahaa, awow, masaasaad kugu dhacday? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dee maya, ejay, adigu ejay,
One minute, waxaynu ka hadlaynaa iga daa, anu one
War sugu buubano
Waa
confused baan ka qaaday
Anaa u jawaabayso.
waa dhaktar Waa dhaktar Isug cadow jabiyow.
Ejaan u jawaabaya.
Walaalayaal, Dhaktar Muumin free u soo qora, walaalayaal, dadka hoosta jooga, Dhaktar Muumin free u soo qora.
Wallahi may waxayna dee maya Caabiyo free laysoo qori maaye. Dadkani intay yogurtiis kala soo baxaan oo talaagad hoos fadhiyaan ayaa waxay ka sheekeynayaan nolol akhyaari.
Anigu dhegeyso horta
Haddii adiga laguu dhiibi lahaa, wallahi waad soo.